الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول تبارك وتعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. Suurat lxaj ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 37aad buu darsigeena ka bilaabanaya. Axkaamtii xajka iyo hadyiga oo ah xoolaha xajka la geeyo ama xaramka la geeyo ayaan kusoo dhex jirnay. Aayaddani axkaamtaasay kasii hadlaysaa ee ku saabsantah. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: lan yanaala allaha, alla gaadhi maayo, luxuumuhaa hilibyaalkeedu, yacni xoolaha ama budniga geelaa cayilan hilibkiisu alla gaadhi maayo, walaa dimaa'uhaa dhiigyaasheeduna alla gaadhi maayaan, walaakin yanaaluhu waxaase alla gaadhaya attaqwaa cabsi oo minkum idinka idinka ahaata. Kadalika sidaas aada u aragteen hadda ayuu sakharahaa alla u sakhiray lakum idinka idinku sakhiray, litukabiruu si aad u weynaysaan allaha alle calaa maa hadaakum calaa hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed. Wabashir u bishaaree almuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiya samafala. Waxay ahaan jireen jaahiliyadii carabtu markay xoolaha gowracaan bay dhiigga waxay marmarin jireen qaarna kacbada, qaarna asnaamtooday marmarin jireen. Hilibkana intay qaadaan bay asnaamtay caabudayaan bay hor dhigi jireen oo dhinacyadaha ka dhigi jireen, ayagoo markaa ay la tahay inuu wax u qabanayo wax u tarayo. Markii markaa ay islaameen oo dad badani ay soo islaameen, dhaqankii soo jireenka ahaa ee jaahiliga ahaa baa marka meesha laga saaray. Hilibkan aad meelaha dhigdhigaysaan iyo yacni dhiiggan aada marmarinaysaan kacbada iyo ilaahay gaadhi maayo subxana wa tacaala. Hilibna gaadhi maayo, dhiigna gaadhi maayo, laakiin allah waxaa gaadhaya oo waxuu idinku siinaya aad kaga helaysaan agtiisa waxa weeyaan waa cabsida, taqwada wey. Yacni niyada iyo qasadka aad ku samayseen ood ku gowracdeen camalkan ayaad wax ku helaysaan. Amaa dhiiggan iyo hilibkani waxba ilahay agtii ka tari maayo subxana wa tacala. Inuusan wax ka tarayna waxaa kutusaya haddii qasadkaaga iyo niyadaadu xumaato, hilib baan bixiyey iyo dhiig baan macnaha waxa weye daadiyey, waxba qaban mayso. Yani waxay la mid tahay camalka alla wuxuu ka fiirinayaa ruuxa samaynaya niyadee buu ku samaynaya, qasadkee buu ku samaynaya, muxuu ula jeedaa, saas way macnaha. Soonka haddii aad iska dayso biyaha iyo cabitaanka iyo cuntada iyo galmada dumarka keliya, intaa keliya ilahay waxa kaga heli maysa agtiisa. Laakiin markay niyad iyo qasad iyo alla kacabsi la socotaad heli wax ku heli ood ajir ku helaysa. Salaada haddaad iska foorfoorsato ood marna toosto, marna fadhiisato, marna foorsato, rukuucdo, laakiin qasad iyo niyad iyo alla kacabsi ayna kugu jirin, waxba ku heli maysa. Gawriciina waa la mid. Marka hilbahan iyo dhiigagani waxba tari maayaane, ilaahay cabsi xaggiina ah unbaad wax kaga helaysaan oo alla gaadhaya subxana wa tacala. Saas ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla wuxuu fiirinayaa quluubtiina wey macna saas. Marka camal kastood samaynayso, qasadka iyo niyada aad ku samaynaysa iyo alla kacabsiga kugu jira, taa unbaa ilahay gaadhaysa subxana wa tacala. Sidaa aad aragtaan ee xoolihii sidaas hadda aad lasoo sheegay buu alla idinku saqiray subxana wa tacala. Hadaad doontaan baad fuulaysaan, waad dhaqanaysaan, qurux bay idin yihiin, waad maalaysaan, dhogortii baad ka guranaysaan, ayagoo idinka xoog badan rabbi baa idin saqiray subxana wa tacala. Maxaa laydinku saqiray? Litukabiru llaha calaa maa hadaakum, inaad alla weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed. Hanuuninta ilaahay uu idin hanuuniyey oo iimaanka idinku hanuuniyey, khayrka idinku hanuuniyey, xoolahan iyo siaad uga faa'iidaysan lahaydeen idinku hanuuniyo idin baray, hanuunintiisaa uu idin hanuuniyey, sharci idiin soo dejiyey, qaabkii aad qurbadan iyo gawraca ilaahay ugu dhowaan lahaydeen idin baray, allaha intaasoo dhan idinku hanuuniyey, kaas inaad weynaysaan oo takbiirsataan. Wabashir ilmuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya u bishaaray barbari subxana wa tacala.
Lan yanaala Allaha, alla gaadhi maayo, luxuumuhaa hilibyaalkeedu, budnigii baa loo celinaya ama shacaa'irtii, luxuumuhaa hilibyaalkeedu alla gaadhi maayo, walaa dimaa'uhaa iyo dhiigyaalkeedu toona, dhiigaga la daadinayo gaadhi maayaan. Walaakin yanaaluhu waxaase alla gaadhaya attaqwaa, cabsi oo minkum idinka idinka ahaato, inaad sharcigiisa qaadataan, niyada hagaajisaan oo qasadka hagaajisaan, taasoo macnaha Ilahay agtiisa wax kaga helaysaan. Kadalika sidaas oo kale ayuu sakharahaa alla u sakhiray lakum idinka idinku sakhiray, litukabiruu si aad u weynaysaan Allaha alle calaa maa hadaakum hanuunintiisa daraaddeed uu idinka idin hanuuniyey. Oo calaada bimacnaa tacliiliye ka dhig, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed inaad alla subxaana wa tacaala ku weynaysaan. Wabashir bishaaree almuxsiniina kuwa samafale camalkooda wanaajiya, kuwaa u bishaaree baa nabiga lehi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Inta xajkii baa lagaga soo baxay, axkaamtii xajka qaybo ka mid oo qaybihii ugu muhiimsanaa yaa la taataabtay. Yani waxa weye beytkan asaaskiisii iyo nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wixii Ilaahay faray iyo tawxiid in lagu asaasay iyo yani dawaafkii iyo qashinkii layska goynahayey, macnaha waxa layska zuulinayay iyo hadyigii iyo axkaamtiisii iyo waxyaabahaasa laga soo hadlay. Macnaha xajkii markii laga hadlay waxaa halkan lagu xijinayaa jihaadka. Maxaa yeele culimadu waxay yidhahdaan yani xajku waa tiirka shanaad, tiirka lixaad baa jihaadka laga dhigaa. Culimada qaarna waxay ka dhigaan alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar baa tiirka lixaad laga dhigaa, qaarna jihaadkay ka dhigaan, waa isgudagelayaan macnaha. Ina Allaha alle yudaaficu wuu difaacaa can aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeyey ayuu difaacaa. Yuu ka difaacaa? Acdaa'ahum wey, cadowgooduu ka difaacaa. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid khaainnimo badan kulligii, kafuurin oo haddana kufrin badan. Udina waa la idmay liladiina kuwii waxaa loo idmay yuqaataluuna lala dagaalamayey filqitaali baa loo idmay wey macnaha inay dagaalamaan baa loo idmay. Maxaa loogu idmay? Biannahum bisababi annahum iyagu dulimuu in la dulmiyey darteed, in la dulmiyey darteed baa loogu idmay. Wa ina Allaha allana calaa nasrihim uhiilintooda korkeeda laqadiirun midkii awooda wey. Aladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyey, kuwee wey kuwa Ilaahay uu uhilinayo? Aladiina kuwaasoo aladiina kuwa wey ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda laga bixiyey bigayri xaqin xaq la'aantii lagu saaray, xaq darro, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooye rabbunaa rabbigana Allahu alla wey. Walowlaa dafcu llah reebidda Ilaahay haddayna jiri lahayn annaasa dadka uu reebayo bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uu ku reebayo haddayna taasi jiri lahayn lahudimat waxaa la dumin lahaa sawaamicu yacni sawmacooyin wa biyacun kaniisado wa salawaatun Yahuuddu meelahay ku cibaadaystaan wa masaajidu iyo masaajid kuwaasoo yudkaru la xusayo fiiha dhexdeeda ismullahi ilahay magaciisa lagu xusayo kaiiran in badan. Walayansuranna Allahu walle alla inuu u hiilin oo u hiilin man duulkii yansuruhu u hiiliya. Ina Allaha allana laqawiyun waa ku taagle wey casiizun oo cizi lahoo ka adag addoommadiisa ka adag. Rabbi subxaana wa tacaala aayadda wuxuu leeyahay alle isaga ayaa difaaca dadka iimaanka leh ee mu'miniinta, alla ciddii rumaysa shay kasta oo in la rumeeyo ay waajib tahayna ciddii rumeeya Rabbi baa difaacaya subxaana wa tacaala. Wuxuu ka difaacayaa sharka yacni makhluuqaadka, khaasatan cadowgooda buu alla ka difaacaya subxana wa tacaala, oo ama marka horeba dhibkoodaa laga qabanaya ama haddii ay ishelaan Ilaahay baa u hilinaya subxana wa tacala. Marka Allah difaacanayo xisbigiisa iyo awliyadiisa iyo dadkiisa mu'miniinta ah, alla isagaa difaacanaya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, waxa uu alla kugu difaacayaay waa iimaan iyo mabda iyo caqiide iyo camal aad la timid wey. Ma aha midab iyo gobol aad u dhalatay iyo awoodaad leedahay midna kugu difaaci maayo. Wuxuu alla kugu difaacayaa waa mabda aad rumaysan tahay iyo caqiiduu kugula jiraa Rabbi garab kugu siinayo subxana wa tacaala. Muxuu alla u difaacayaayoo kuwan u reebayaa gaalada mu'miniintana u difaacaya? Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacala wuxuusan jeclayn ku khayaano badan oo dhan ma jecla. Waa gaalada ilan waa khaa'iniin weeyaano Ilahay ballantiisii bay ka baxeen. Kafuur oo kufrin badanoo Ilaahay nicmooyinkiisiina ku kufriyey, diintiisiina ku kufriyey, Allana ku kufriyey. Kuwa noocaas oo kale Ilah ma jecla subxana wa tacala. Hadduusan jeclayn waa necab yahay wey. Hadduu necab yahayna waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay dafciyo, sharkooda celiyo. Saas way macanaha. Kuwa uu jecel yahay mu'miniinta ana inuu Ilahay garab siiyo subxana wa tacala. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, siday mufasiriintu u badan yihiin. Aayaddani waa aayaddii ugu horraysay ee kusoo degta jihaadka iyo qitaalka iyo dagaalka jidayntiisa. Saan ogsoonnahay, nabiga sal lay slam iyo saxaabadiisu magaaladay joogeen, Makay joogeen. 13 sano halkaa nabigu joogay salawatu rabbi waslamu aleyh bacda albictha. 13-kaa sano waxaa la yidhi gacan ha qaadina. Maxaa yeele waa laga tira badnaa, meel hoy ana mayna haysanin oo xarun u ah, halkaasay keligood ku ahayd, waa laga badnaa. Waxaa la yidhi marka gacan ha qaadina. Markii inta nabiga hijrada la amray uu soo hijrooday, saxaabadiisiina soo hijroodeen, Madiine laysugu tegey, markaasaa dagaalkii loo fasaxayaa oo gacmahooda laleeyahay markaasi waa dagaalami kartaan. Aayaddii ugu horreysay marka dagaalka fasaxda wey. Ayada lafteeda amar iyo waajib lagama dhigine, waxaa la yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Kuwa lala dagaalamayo ee Nebi Maxamed raacsan inay dagaalamaan waa loo idmay, laguma waajibinin. Laakiin ayib, maxaa loogu idmay? Waa la dulmiyey, waa la dulmiyey. Maka intay joogeenna waa la cadaadiyey, waa la dhibay, waa la ciqaabay. Hadday magaalada Madiine yimaadeenna lagama daba hadhin. Dulmigaa iyo gardarradaasi in la dafciyaa la doonaya, taas sababteed baa loogu idmay inay dagaalamaan. Tani tii koowaad be. Marxalada xigtay waxa weeye waa marxalo la yidhi kuwa idinla dagaalamahaya uun la dagaalama. Qaatilu aladiina yuqaatiluunakum, yani aayaddii Qur-aanka waa tii ahayd, yani la dagaalama kuwa idinla dagaalamaya. Falyuqaatil fi sabiili illahi aladiina, aayad kale, yani kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama. Macnaheedu waxa weeye difaac baad geli kartaan wey, jihaad dalab ah weli lama siinin, laakiin waxaa la yidhi haddii laydin soo weeraro, kuwa idin soo weerara waad iska celin kartaan. Marxaladii ugu dambaysay ee saddexaad waa marxalada la yidhi gaalada meeshaad ku aragtaanba kula dagaalama. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiin, soo maha, xaytu wajadtumuuh, meel alla meeshaad ku aragtaanba la dila marka laaya, saasoo bari subxana wa tacala. Yani faqtulu lmushrikiina macnaha waxa laga wadaa gaalada markaasi meel alla meeshaad isugu timaadama heshiis kuwa idinka dhexeeya mooye dagaal un wey markaas. Marka si caamaa loogu waajibiyey jihaadkii iyo dagaalkii. Shareecadu saas weeyaanoo shaygu mar hadduu adag yahay maraaxil baa loo maraa sidii looga qancin lahaa dadka oo ay u qaadan lahaayeen. Sidaan khamradaba kusoo marnay, tanoo jihaadkuna waa lamid, leanna jihaadka naftii baa la bixinaya, xoolihii oo qaaliyaa la bixinaya, carruurtiibaa ogoontoobaysa, dumarkiibaa rag la-aan ku dhacaysa, adduunyadii baad ka tegaysaa, hawl culus wey. Si ay marka u garowsadaan waa in maraaxil la mariyo. Horta waa laydin idmaal markii koobaad, markii labaad jihaadu dafci oo iska celiya ninkii idin maaga, markii saddexaad waxa la yidhi meeshaad ku aragtaanba fiigsada, caysada, saasaa macnaha wey. Maraaxishaasaa marka la mariyay. Aayaddani marka marxaladii ugu horreysay bay. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inuu kuwa u hiiliyey, uhiilintooda wuu awoodaa, wuu u hiilin karaa Rabbi subxana wa tacala. Ayib, haba tiradooda ha iska yaraato, tiradooda haba iska yaraato, laakiin Ilaahay hiiladiisay ku tiirsan yihiin. Iyay yihiin kuwaas? Kuwa la dulmiyey ee dagaalka loo ogolaanaya waa kuwe? Waa kuwa guryahooda laga soo saaray, xaqdarrana lagaga soo saaray. Waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ridwaanullahi caleyh. De waxa weeyaan guryahoodii Makay ku yaaleen, xaqdaraa lagaga soo saaray iyo dulmiyo Madiina loo caydhiyey, xaggay u qaxeen. Saas macana. Ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, dembi kale ay galeen ma jirto inay dhaheen rabbigana waa Alla mooye. Intaasaa dembi looga dhigay. Oo dee intaasi gaalada agtooda soo dembi kama ah. Dembiga ugu weynee gaalada agtooda la galaayo waxa weeye inaad tidhaahdo rabbi kale ma jiro oon Alla ahayn. Intaasaa dembi looga dhigay. Marka ma intaasi ma dembi ba? May dembi mihe, waa xaq, xaq oo dhan asalkiisii wey. Xaqii baa marka iyaga dembi looga dhigay. Waxaa laga wadaa dembi kaloo lagu hayo ma jiro, waxay iyagu ka xumeeyeenna ma jiro kuwa la dagaalamaya. Allah rabbigana keligiis waa Allah, cid kaleetoon rumaysana ma jiro. Sana ma rumaysan, dhagax ma rumaysnin, waxaanaad rumaysantihiinna idinlama qabno. Intaasaa lagu maagay oo guryahoodii looga bixiyey oo dhulkoodii looga saaray. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala marka dagaalka la jidaynayo maxaa xikmada ku jirta? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Wax iska celiya. Xikmadda ku jirtaay waxay tahay haddii ayna jiri lahayn Alle reebidda uu dadka reebaya, qaarkood qaarka kale ku reebaya. Mu'miniintii ayaa dagaalamaya, gaaladiibuu ku reebaya, gaaladii dhexdoodiibuu isku reebaya. Dagaalkani hadduusan jiri lahayn mu'miniintu ay qaadayaane gaalada ku dafcinayaane ku reebayaane isku difaacayaan, hadduusan jiri lahayn, hadde waxa weeyaan meelaha Ilahay lagu caabudo dhan waaba la dumin lahaaba.
Meelaha Ilaahay lagu caabudo dhan ma dhisnaadeen, gaaladu waa horay cagta marin lahay. Maxay ku joogaan oo ku dhisan yihiin? Waxay ku dhisan yihiin dafciga Ilaahay dadka qaarkood qaar kale uu ku dafcinayo. Yani marka haddii Ilaahay dhulka wixii intii lagu caabudayo dhulka ugu khayr badnaydba haddii la dumiyo, soo dhulku ma fasaadayo marka? Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu, wa inagii soo baxay soo marnay macnaha. Dhulku waa fasaadaya, shirki baa qabsanaya, gaalnimadii baa awood yeelanaysa, iimaankii baa daciifaya, dadkii ahlul iimaanka ahaabaa waxay noqonayaan dad la fiijisto oo tuka cambaarla noqonaya. Dhulku waa fasaadaya haddaan dafciga iyo jihaadkaasi iyo dagaalkaasi uusan jiri lahayn oo mu'miniintu ayna gaalada dafcinayn. Saas daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacala u ogolaaday oo u yidhi waa laydiin ogolaaday oo kaas isdifaaca loo yidhi macnaha. Saas weeyaan. Meelaha la dumin lahaa ee Ilahay lagu caabudi jiraa marka wax laga magacaabayo sawaamic iyo biyac iyo salawaatun baa la yidhi. Sawaamicdu waa jamcu sawmaca. Sawmacadana waxaa la yidhaahdaa meelaha ay suufiyada nasaaradu ku khalweeyaan, kuwa suufiyada go'ay ee adduunyada ka go'ay ee nasaarada ah, buuraha dhexdooda iyo meelaha baadiyaha yay ka dhistaan, yani qol ka dhistaan. Qolkaasay marka Ilaahay iskaga caabudaan oo halkaasay ku go'doonsan yihiin. Meelaha noocaas oo kalea sawaamic la yidhahdaa, meelahaasay ku khalweeyaan. Biyacdana waa jamcu biica. Biicadana waxaa la yidhaahdaa waa kaniisada weyn ay isugu yimaadaan ee nasaaradu ku cibaadaystaan ee magaalooyinka ku yaalla wey iyo meelaha ay degan yihiin. Salawaadkana waxaa laga wadaa waa macaabid lyahuud, Yahuuddu meelaha ay ku caabudo wey, ay ku cibaadaysato wey, salawaad baa la yidhahda. Masaajiduna waa meelaha ay muslimiintu ku cibaadaystaan. Saas yacni saddexdii ummadood ee yani kutubta samaawiga loo soo dejiyey, yahuud, nasaaro iyo muslimiinta, meelaha ay Ilaahay ku caabudaan oo dhan baa la dumin lahaa. Waxaad ka garan kartaa marka dafciga iyo jihaadka dafciga inuusan mu'miniinta Nebi Maxamed raacsan keliya uusan loo jidaynine, horaan inuu jiri jiray. Saas maana horaan haddayna Tawreed qoladii loo soo dejiyey haddayna dafci samayn lahayn, meelaha Ilahay ku caabudaan waa laga dumin lahaa. Qoladii Nebi Ciise raacday haddayna isdifaaci lahayn oo gaalada iska dafcin lahayn, meelaha Ilaahay ku caabudi jireen waa laga dumin lahaa. Muslimiinta Nebi Maxamed rumeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh meelahay Ilaahay ku caabudaan iyo masaajidda waa la dumin lahaa haddayna gaalada iska dafcinayn. Ila waxa weeyaan gaal aan waran kaa celin, weeri kaa celin mayso. Gaalkan garna ma yaqaano, xaqna ma yaqaano, turidna ma yaqaano, naxidna ma yaqaano, Ilahayna kaaga cabsan maayo. Laakiin maalintuu awooddaada arko sadkaaga bannaankuu kugu dhigaya, bannaankuu kaaga maraya. Saas way macanaha. Wax kaloo laakiin uu kaaga cabsanayo ama kugu qiimanaya haba yaraatee ma jirto macnaha. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u hiilinayaa ciddii u hiilisa. Allana waa midka taagta leh kana adag addoommadiisa oo casiiska way Rabbi subxana wa tacala. Ballanqaad wey, walayansuranna Allah man yansuru, ciddii u hiilisa Alla wuu u hiilin. Oo yaa Alla u hiilinaya subxana wa tacala? Allah hiilima inaga inoogama baahnee oo wuu inaga kaaftoomaaye, laakiin waxaa laga wadaa diinta Alle ruuxii u hiiliya Allana wuu u hiilin. Oo marka hore isagu dhaqan ahaan u qaata, rumeeya, isku dhaqa, nahyi wixii laga reebay ka taga, wixii la faray sameeya, kadibna diintii siduu ugu shaqayn lahaa isu taaga, ruuxaasi diinta Ilaahay u hiiliyey Allana waa u hiilinaya subxana wa tacala. Cadowgiisana yani wuxuu ka siinaya libtuu ka siinaya wey maana. Ayib, in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u hiilisaan waa laydiin hiilin, shardi wey. Haddaad Ilaahay u hiilin weydaan, hadda hiilimo Ilahay ma helaysaan idinkuna macana. Saa isku diintii siduu ugu shaqayn lahaa isu taaga, ruuxaasi diinta Ilaahay u hiiliyey Allana waa u hiilinaya subxana wa tacala. Cadowgiisana yani wuxuu ka siinaya libtuu ka siinaya wey macana. Ayib, in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u hiilisaan waa laydiin hiilin, shardi wey. Haddaad Ilaahay u hiilin weydaan, hadda hiilimo Ilahay ma helaysaan idinkuna macana. Saa isku xidhan tahay labadaas. Ayib, ina Allaha alla yudaaficu wuu difaacaa can aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeya ayuu difaacaa. Ina Allaha allana laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin ku khaa'inimo badan kulligii kafuurin oo kufrin badan Alla ma jecla subxana wa tacala. Udina waa la idmay liladiina kuwii waxaa loo idmay yuqaataluuna lala dagaalamay, kuwa lala dagaalamayo waxaa loo idmay. Maxaa loo idmay? Filqitaali, dagaalkii baa loo idmay, inay dagaalamaan baa loo idmay. Biannahum bisababi annahum iyaga dulimuu in la dulmiyey daraaddeed baa loogu idmay. Waa laga gardaran yahay, gardaradana waa in la celiyo oo meesheeda lagu celiyo. Wa ina Allaha allana calaa nasrihim uhiilintooda laqadiirun midkii awoodo wey, wuu u hiilin karaa Rabbi subxana wa tacala. Waxaa laga wadaa iyagoon dagaalba gelinba buu Ilahay u hiilin karaa, soo ma? Faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xata ida afqantumuuhum fashudu lwahaaq Faima manan bacdu waima fida'a xataa tadaca alxarbu awsaaraha dalika walaw yashaau allahu lantasara minhu. Hadduu Alla doono isagaaba ka adag, isagaa ka guulaysan, isagoon idiin baahanin oon dagaal idin gelinin ayuu hadduu doono Alla subxaana wa tacaala ka rayn oo ka guulaysani. Soo kama guulaysan karo. Maxaa annaga marka dagaalka naloo gelinayaayo, ragga loo dilahayaayo, xoolaha loo baabi'in oo maa hal mar Ilahay cagta mariyo? Macnaheedu waxa weeyaan walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, waa la isku kin imtixaanahaya. Imtixaan unbaa meesha ka jira mooye, Alle wuu awoodaa inuu hiiliyo oo iyagoon dagaalba gelinba inuu u hiiliyo. Wa ina Allaha Alle calaa nasrihim u hiilintooda laqadiirun midkii awoodo weye, laakiin dagaalka wuxuu idin gelinaya inuu idin imtixaano wey. Aladiina kuwa wey hum iyagu aladiina kuwa la dulmiyey dagaalka loo ogolaaday, aladiina kuwa weye ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray bigayri xaqin xaqdarro lagaga saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooye rabbunaa rabbigana Allahu alla wey. Intaa mooye wax kaloo loo hayay ma jirto, intaana dembi ma ah. Ayib, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Yani wax kaloo ay ku maageen ma jirto macnaha. Walowlaa dafcu llah, oo maxaa laysku haysta hadda maanta? Maxaa laysu eriyanayaa duka cambaar la ka dhigay dadki Ilahay ku xidhnaa subxana wa tacala? Wax kale ma ah. War Ilaahay baa iskale kown kale, allihii kownkan ku iska lahaa sharcigiisa ha la qaato, isagana macnaha waxa wey ha laga dambeeyo, dawaaqiidanna ha laga kala baxo. Intaasa lagu haysta, wax kale maaha. Waa intii un Ilaahay keligii hala rumeeyo waxa laisku laynaya waa intaa macnaha saas weyaan. Walowlaa dafcu llahi alla reebidiisu haddayna jiri lahayn annaasa dadka uu reebayo bacdahum qaarkood oo qaarka gaalada ah bibacdin qaarka kale uu ku reebayo oo mu'miniinta ah, lahudimat waa la dumin lahaa sawaamicu, yani sawmacooyin ayaa la dumin lahaa, suufiyada nasaaradu meelaha ay Ilahay ku caabudaan, wadiyacun kaniisado ayaa la dumin lahaa, wa salawaatun meelaha Yahuuddu ku cibaadaysato, wa masaajidu masaajid ayaa la dumin lahaa, kuwaasoo yudkaru la xusayo fiiha dhexdeeda ismullahi ilahay magaciisa lagu xusayo katiiran in badan, in badan ilahay lagu xusayo subxana wa tacala. Su-aasha waxay tahay laisweydiinaya oo kaniisadahan iyo meelaha Yahuudda Ilaahay ku caabudo hadda wax yani shareecadu ay yani ay ogoshahay maba ahaba, maxaa looga dhigayaa dumintooda khalad looga dhigaya? Marka ficlan meelaha kaniisadaha nasaarada in la dumiye maaha, macaabidda Yahuudda in la dumiye maaha, xataa haddii muslimiinta ay ku hoos nool yihiin waa in la daayo, saas maana waa inay jiraan sida gaaladuba iyagoo Ilaahay necab yahay inay joogaan oo ay jiraan oy noolaadaan, bal mu'miniintu hadday dawladooda ku hoos nool yihiin inay difaacaan ay waajib ugu tahay, baa macaabidoodana la daynaya oo la baaqi yeelaya. Maxaa yeelay waxa lagu samaynayo shirkiba ha ku jire, yani waxa weye daacana waa ku jirta. Ta labaad mar bay ahaan jireen kuwo Ilahay keliya lagu caabudo subxana wa tacala, asalkoodii saasay ahaan jireen maana. Ayib, ama meehe yudkaru fiiha smullahida masaajida keliyana waa loo celiya. Walayansurana Allahu alla wuu uhiilin oo uhiilin man ciddii yansuruhu uhiilisa oo diintiisa macnaha waxa weye uhiiliso. Ina Allaha alla laqawiyun kii taagle weye, casiizun oo cizila wey Rabbi subxana wa tacala. Aladiina in makannahum fi lardi, kuwa mudan in loo hiiliyo tilmaamahe bay leeyihin. Aladiina kuwa wey in makkannaahum haddaan makanino fil ardi dhulka aanu makanino, aqaamuu toosiya asalaata salaada toosiya, oo wa aatow bixiya azakaata zakadana siiya, oo wa amaruu amra bilmacruufi shayga wanaagiisa la ogyahay la yaqaano, oo wanahow reeba canilmunkari shayga xunna reeba. Walilaahi ilaahay bay u sugnaatay caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhibtooda dambana ilahay baa iskale subxana wa tacala. Dadka hiilimaadka Ilahay iskale waxa weeye waa dadka marka dhulka la makaniyo gacanta loo geliyo oo awooddii dowladnimo ay helaan, salaada oogaya, sakadana siinaya, wanaagga shareecadu ogoshahayna faraya, xumaanta shareecadu diidan tahayna la dagaalamaya. Dadkaa way dadka hiilimadka Ilahay iskale subxana wa tacala. Oo see lagu garanayaa weliba dhulkii lama makaninine markii dhulka loo dhiibo inay saa yeeli doonaan? Allah wuu ogsoyo horta kama qarsoona. Waa marka labaade inta uu sii socdo halganka ku jiro xaalkiisu siduu yahay baa laga garanayaayo. Hadduu markaa toosan yahay oo Ilaahay ku xidhan yahay, niyadiisuna ay tahay berrito markii dhulka laguu dhiibo aad diinta Ilaahay ku taxqiijisid, sharciga Ilaahay aad ku maamushid, xumaantiiyo munkaraadka aad la dagaalantid, macruufka aad faafisidoo awoodda dowladnimo aad u isticmaashid, sidaa hadduu qalbigiisa ku jirto uu wato, Ilahay nasrigiisa iyo hiiladiisa waa helaya. Hadduu dano kala wato, Ilahay hiilimaad kuma leh, kama helaya Ilahi subxana wa tacala. Saas way macana. Adig iyo gaalkaad iska soo horjeedaan, kolba kiinii awood badan wey.
Kiinii tiro badan, kiinii taatiig badan, kiinii tiknolojiye iyo macnaha waxa weye hubka lagu dagaalamayo macnaha waxa weye ku sarreeya, idinkay idin jirtaa. Laakiin hiilimaad Ilaahay dadka iskale waa kuwa saas way macnaha. Wadaniye iyo yacni waxa weeyaan qawmiye iyo yacni waxa weeyaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, daa'ifiye iyo ujeedooyinka noocaas oo kale ah haddaad u dagaalamayso, ma aha dadka Ilahay nasriga u ballan qaaday mantii subxana wa tacala. Saas way macnaha. Meelaha hadda dhacdooyinku ka socdaan oo hadda adduunka hiilimaadka aynu kala nahay haddaynu muslimiinta nahay, weli waxaynaan u bislaanin oo aynaan gaadhin heerkaasaynaan weli soo gaadhin. Heerkaa ah aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaa, heerkaasaa weli la soo gaadhin. Inta la soo gaadhahayana waxa weeyaan dharbaaxun baa inagu dhici doonta. Saas way macnaha. Dhibkuwa socon ilaa dadkaasi heerkaas la helo oo dadkaasi Ilaahay uun u go'a, ujeedadaana watan la helo, Ilahay nasrigiisa subxaana wa tacala ma imaanayo. Kuwaasaa Ilahay nasrigiisa la sugaya subxana wa tacala. Aladiina kuwaasoo in makannaahum, waanu tegi doonaa fi suurati Nuur, Rabbi subxaana wa tacala isagoo ballan qaadaya inuu dhulka u dhiibi doono dadka ahlu tawxiidka ah, waana ballan Ilahay subxana wa tacala, waa u dhiibi doona, shaki male. Awooddana gacantooda waa gelin doona, calmaaniyadana way u dhammaan doontaa gaaladaad u shaqaynaysa. Calmaaniyada iyo dimuqraadiyada iyo afkaartoodu waa tirtirmi doontaa, gaaladuna way tirtirmi doonaan oo awoodda waa laga yeelan doonaa. Ahlu tawxiidka iyo dadka ahlul iimaankaa bayna awooddu ku dambayn doontaa, laakiin waa kuwee? Waa kuwa tilmaamaha lewe. Ma aha dadka yani waxa weye maanta sheeganahaye ninku markay xaajadu la ciirto siduu gaal u yahay oo gaalada ugu shaqaynaya ama gaaladaba uga daran yahay, bay xaajadu markay la ciirto oo cidhiiri uu galo buu wuxuu leeyahay mujaahid baana waa jihaadaya, muslimiintii adduunka uu iisoo hiiliya, ha laysoo garab istaago, jihaad baan wadaaye, oo adigaaba muslimiintii baabiyey, jihaadkaadu dhumay. Asaga iyo gaalka la dagaalamayana wax kuma kala gedisnaba. Markaasaan inagii xamaasoonaynaanu leeyahay oo Ilahay muxuu u hiilin waay oo maxaa dhacay hadda, maxaa sidan u jiraan? War Ilaahay yaan la tuhmin, inagu waan istuhmin, nafteenna aynu tuhna, innagaa wax inaga maqan yahay. Meeshii laynaga reebaynaa weli soo gaadhay waxa nasriga u maqan yahay, innaga xaqayna wax ka maqan yahay. Marka saas way macana. Aladiina kuwaasoo in makannahum haddaanu makanino fi lardi dhulka aanu makanino, aqaamuu toosiya asalaata salaada toosiya, oo wa aatow siiya azakaata zakada siiya, oo wa amaruu amra bilmacruufi shayga wanaagsan ee wanaagiisa la yaqaano. Shayga wanaagsan waa shayga Ilahay xaggiisa ka soo dega wanaagiisa. Oo wanahaw reeba cani lmunkari munkarka iyo xumaantana reebo oo la dagaalama. Walilaahi Ilahay bay usugnaatay caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhibtooda dambena Ilahay bay usugnaatay. Macnaheeda waxaa laga wadaa nasriga iyo guusha libta dambe Ilahay baa leh, cidduu la jiruuna siinaya ama ma ahee arrimuhu Ilaahay bay u noqon doonaan, isagana maamulaya wey macnaha. Wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qawmu Nuuxin wacaadun wathamuudu waqawmu Ibrahima waqawmu Luut. Mabda'a marka yani jihaadku mabda diinta islaamka aada ugu yani ugu adag wey, waa rukni adag oo arkaanta diinta ka mid ah, waana rukniga maanta weerar lagu hayo quluubta muslimiinta sidii looga tirtiri lahaa wey. Xataa wax kale iska dhaafa, wadaadaan loo adeegsanaya, wadaadda xataa loo adeegsanaya, calmaaniyiin baa la adeegsanaya, gaaladii baa macnaha hanjabaad iyo cagajugleyn lagaama maqli karayo. Maanta waxaan taaganahay xataa heer wax kale iska dhaafe aanaan xataa afka ka sheegi karin oo lagu leeyahay waa lagu dabageli, waa lagu qabsan, is ilaali, ayaan lagaa maqlin. Ha, sababta waxa weeyaan nasriga iyo guusha muslimiinta waxay ku jirtaa qodobkaa ku jirta. Qodobkaa marka gaaladuna waa dareensan yihiinoo inuu meesha ka baxo oo muslimiinta sida loogu cagajuglaynaya ay meesha ka baxo, saasaa la doonaya. Mar baa waa hore laysku dayay, laakiin waa lagu guulaysan waay. Hadda waa rogaal celintii labaad oo waxaa la doonayaa qodobkaasi inuu tirtirmo. Somayna arag caalamulislaami maanta waxaa lagu cadaadinayaa manaahijta waxbarashadoo dhan bedela. Oo maxaan u bedelaynaa? Ka saara wax alla wixii qodob ah oo calaaqa la leh gaalada nacaybkooda. Mas'alatu lwalaa walbaraa wixii calaaqa loo dhan ka saara, wixii jihaad ku saabsan ka saara. Manaahijta waxbarashadu ha noqdeen manaahijta reer galbeedka oo kaleeto. Haye, waxaa kalood samaynaysaan oo soo socoto ku xigta kitaabka Qur'aanka ha laga saaro aayadaha jihaadka, ha la soo daabaco oo dawladuhu ha daabaceen kitaab qur'aana oo hal aayadoo jihaada ayna ku jirin. Soo waxaan sugayna taama saas macana, meel kaloo loo socdo ma jirto. Mabda'ani marka waa mabda asaasi. Waxaase su'aalo isweydiin leh, ummaduhu ummad walba waa leedahay wasaaratu difaac, ciidamana waa leedahay, ciddii soo gardaraysatana xaq bay u leedahay inay iska difaacdo. Maxaa loogu diidayaa muslimiinta? Soo gardarro ma waa gardarro. Nidaamyada u yaaliya dawladaha jiro oo dhan, yani wasaaradda ugu xoogna waa wasaaradda difaaca. Ciidamay leeyihiinoo nidaam bay leeyihiinoo ciddii kusoo gardarrota isaga difaacaanoo military bay leeyihiinoo inay muslimiintu yeeshaan maxaa diidaya?
Nidaamkooda haddii loo kacna wax diiday ka islaamka wax diiday ma jiro. Laakiin masaladu waxa weeye aan idin gumaysanno, cagta hoosteeda aad ku jirteen isma dhaqdhaqaajin kartaan. Bal cajaa'ibta nin kugu fadhiyo madaxa kaaga fadhiya oo haddana kule lugaha dhaqdhaqaajinin ka war. War waabaad igu fadhiyaa, naf baaba i haysee, inaan lugaha dhaqdhaqaajiyo maxaad u diidi? Saas way macnaha, waa dulinimo meeshii ugu dambaysa wey macnaha. Marka qodobkaasi wadaadka fududaynahaya ee dadka cabsiinahaya iyo midka calmaaniga iyo gaalka ka shaqaynaya sidii meesha looga saaray u cagajuglaynaya waa isku mansilo wey. Saas way macnaha. Xaaladan oo kale dadka waxaa la doonayaa in la dareensiiyo inay diintooda ku dhagaan oy ku adkaadaan oo mabaadi'da waaweyn ee diinta aan laga tanaasulin. Laakiin xaaladan oo kale dadka looma hor qaado carara oo fakada oo dhuunta oo isqariya lama yidhahdo dadka. Saas way macnaha. Bal taariikhda muslimiinta soo fiiriya, xilligii fitanku soo mareen ummadda Ilahay wuxuu ku badbaadiyey culimadu ku badbaadiyey. Xaalad walba oo fitno soo waajahda culimadaa hogaaminaysa oo Ilahay kaga saaraya subxana wa tacala. Hadday culimadii maanta dhuuntaan oo la yidhahdo wardadoo kale carara oo yaan laydin arkin, hadda yaa u maqan marka ummadda diinta yaa u maqan? Sar khatarteeda way macsilada ayada macnaha. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan nebigow, faqad kadabat way beenisay qablahum hortood qawmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey, wa Caadun ree Caad baa beeniyey, wa Thamuudu iyo ree Thamuud, wa qawmu Ibraahiima iyo Ibraahim qowmkiisii, wa qawmu Luutin iyo Luut qowmkiisii baa beeniyey, wa asxaabu Madyana, Madyan asxaabteedii baa beeniyey, waa ree Shucayb, Shucayb qoladii loo diray. Wa kudiba waa la beeniyey Muusa, Muuse ayaa la beeniyey. Faamlaytu waan u kaadshay lilkaafiriina, gaaladii baan u kaadiyey. Uma kadibna akhadtuhum waan qabtay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri, diidadaydii say noqotay, inkiridii aan ku inkiray say noqotay, way adkayd wey macnaha. Faka'ayin in badan oo min qaryatin degmo ah ayaan ahlaknaaha halaagnay, walxaal hiya iyadu daalimatun ay tahay mid dulmiday, fa hiya iyadu khaawiyatun mid dhacday wey, calaa curuushihaa saanqaafiyadeeda korkooda tu ku dhacday wey, wa bi'rin ceel badana, wa ka'ayin min bi'rin in badan oo min bi'rin ceel ah mucadalatin oo la dayacay, wa qasrin iyo sar mashiidin oo la kor yeelayoo la adkeeyey. Intaasoo dhan ayaa macnaha waxa weeyaan ya Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala aayaadkani nebigaa lagu tasliyan, lagu tacsiinaya, waxoogaa lagu qalbi dejinaya. Haddii lagu beeniyey hortaabaa rusushu ummadahoodu beenin jireen, in badanna ummadahaasi rususheeda beeniye waan halaagi jiray. Muhiimadu saas, muhiimadu saas. Marka adiga sunnadii iyo jidkii rususha unbaad haysaa, kuwa kaa soo horjeedana jidkii kuwii la dagaalamay rususha jidkoodii bay hayaan. Marka iska dulqaado, iska adkaysa laleeya macnaha. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan nebiyow, faqad kadabat way beenisay qablahum hortood qawmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey. Yay beeniyeen? Nuuxan bay beeniyeen wey. Wa Caadun ree Caad baa beeniyey, Huudan bay beeniyeen wey. Wa Thamuuda ree Thamuud baa beeniyey, Saalixan bay beeniyeen wey. Wa qawmu Ibraahiima, Ibraahim qowmkiisii baa beeniyey, Ibraahiima bay beeniyeen wey macnaha. Wa qawmu Luutin, Luut qowmkiisii baa beeniyey, Luutan bay beeniyeen. Wa asxaabu Madyana, Madyan meesha la yidhaahdo asxaabteedii baa beeniyey, Shucayban bay beeniyeen, waa nabiga loo diray. Wa kudiba waa la beeniyey Muusa, Muuse ayaa la beeniyey. Fa amlaytu waan u kaadshay lilkaafiriina, gaaladii baan u kaadiyey. Markii ay beeniyeenba markiiba cadaabku ma qaban iyo halaagu, waxoogaa baa loo kaadiyey. Ina Allaha la yumli lilaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Sunnada rabbiba waxay tahay in loo kaadiyo, xilligooda lala sugo macna. Fa amlaytu lilkaafiriin uma kadibna akhadtuhum waan qabtay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaa nakiiri inkiraadaydu, diidadii aan dhaqan xumadooda ku diiday say noqotay? Si adag bale sooma waxay noqotay inaan waxbaba laga reebin. Faka'ayin in badan oo min qaryatin degma ah ayaanu ahlaknaaha halaagnay, walxaal hiya iyadu daalimatun ay tahay mid gardaran oo shirki iyo dulmi ku kacday. Fa hiya iyadu marka qaryadii khaawiyatun mid dhacday wey, calaa curuushihaa saanqaafiyaalkeeda korkooda mid ku dhacday wey. Waa kaan horey usoo sheegnayo, macnaha waxaa laga wadaa derbina kama taagna, oo markii hore derbiyadii baaba dhacayba, derbigii markuu dhacayna saanqaafkiibaa u dambeeyey wax soo dhaca. Ilan saanqaafka koraa dhici kara sooma, keligii buu dhici karaayo waxaa taagnaan kara derbiyada. Laakiin saanqaafku hadduu gurigii oo dhan ku dul dhaco, ma waxbaa soo hadhay? Wax ka taagan ma jiro wey macana, saas weyaan, waxba kama taagna. Wa bi'rin, wa ka'ayin in badan oo min bi'rin ceel ah taasoo mucadalatin la dayacay, wa qasrin iyo yacni sar guri dheer oo mashiidin la adkeeyey oo kor loo qaaday, ama mashiidin la nuuradeeyey oo nuurad lagu qurxiyey, saas way macnaha. Yacni intaasoo guri oo dheer dheer oo sara ah bay ka tageen nimankii.
Ceelashay ka cabbi jireen oo la dayacay oo maanta wax ku arooraya wax ka cabaya uusan jirin baa meesha yaal. Saas way macnaha. Oo maxaa loo yidhi fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha baaba la yidhi, wa qasrin mashiidin maxaa haddana loo yidhi? Yani gurigii waaba dumay oo derbiyadii intay dumeen buu saanqaafkiina ku dul dhacay. Haddana maxaa loo yidhi wa qasrin, wa ka'ayin min qasrin, sar badana mashiidin oo la adkeeyey, soo inay taagan tahay maa markaas? Saas way macnaha. Macnaha waxaa laga wadaa ummadihii hore la halaagay deegaamadoodii haddaad fiirisaan, qaarna guryaa ka taagan, qaarna wax ka taaganba ma jiro. Minhaa qaa'imun wa xasiid waa kan soo marna, qaar taag taagan iyo qaar salka laga guray waxba ayna ka taagnayn. Marka wa qasrin mashiid waa meelihii qaarkood. Meesha la leeyahay fa hiya khaawiyatun calaa curuushihana waa deegaamadii qaarkood wey macnaha. Afalam yasiiruu miyayna soconin fil ardi dhulka dhexdiisa miyayna ku soconin oo fatakuuna ay ahaato lahum iyaga quluubun qalbiyo, qalbiyadaasoo yacqiluuna ay ku fahmaan biha iyada, aw amase aadaanun dhago oo yasmacuuna ay ku maqlaan biha iyada. Fa inahaa qisadu waxa weeye laa tacmaa ma indhabeesho al absaaru aragyaalku, walaakin tacmaa waxaase indhabeesha alquluubu qalbiyada indhabeela, allatii qalbiyadaasoo fi suduuri laabaha ku sugan. Wayastacjiluunaka way ku degdegsanayaan bilcadaabi cadaabkiibay kaa degdegsanayaan, cadaabka noo soo dedeji bay kuleeyihin. Walan yukhlifa allahu alla ma ballan furo wacdahu yaboohiis. Wa ina yawman maalin oo cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ahaaday ka alfi sanatin 1000 sano oo kaluu la mid yahay oo mimaa kii ka mid ah tacuduuna aad tirinaysaan. Wa ka'ayin in badan oo min qaryatin degma ah ayaan amlaytu u sugay lahaa iyada, yaan u kaati, walxaal hiya iyadu daalimatun ay tahay, uma kadibna akhadtuhaa waan qabtay, wa ilaya xaggayga ayuuna almasiiru ahaanshaha iyo noqoshadu xaggayga ahaatay buli rabbi subxana wa tacala. Afalam yasiiruu fi lardi waxaa laga wadaa nimankan meesha deganaa ee nebiga la dagaalamayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh baa waxaa la leeyahay nimanku niman wax ogba ma ahee, may dhulka maraan, dhulka may maraanoo ummadihii hore la halaagay dhulkoodii may soo maraan. Leanna waxa weeyaan ummadaha inta badan la halaagay ee qur-aanku ka sheekaynayo waxay u dhexeeyaan waa Yeman, Jaziirat alcarab ilaa Shaam inta ka soo rogan, dhulkaa way dhulka lagu baabi'iyey. Saas way macanaha. Qowmu Luut iyo nimankii ree Caad iyo ree Thamuud iyo yani waxa way dhulkaa way dhulka lagu baabi'iyey. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun waa ka lagu leeyay. War subaxdii baad sii maraysaan, habeenna waad maraysaan, ee miyaydaan caqli lahaynoo kuwaana qaadanay? Bal dhulka mara. Ruuxu markuu dhulka maroo socdo khibrad badan baa u kordha sooma, duruus badan buu korsadaayo noloshiisa ku saabsan, saas macnaa waayo aragnimo badan baa u kordha. Marka rabbi wuxuu leeyahay may dhulka dhexdiisa ku socdaan, oo dee dhulka un in layska maro layska dalxiiso macnuhu ma ahee, taa lagama wadee. Fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, oo marka ay u haato quluub ay wax ku fahmaan iyo dhaga ay wax ku maqlaan oo wixii ilaahay xaggiisa ka soo degay ay ku maqlaan. Laakiin masalada taalaay waxay tahay arrinta gundhiga u ah sideedaba indhabeelka indhaha ku dhacaay indhabeel maaha. Indhabeelka rasmiga ah ee isaga aan laga soo waaqsan karin waa indhabeelka qalbiga ku dhaca. Laba indhaa jira. Indha waa kuwan wejiga ku yaalla, waxyaalaha maadiyaadkaa baan ku aragnaa. Indhana qalbigay ku yaallaan. Indhaha qalbiga ku yaallana xumaantiiyo samaantaa lagu kala arkaa, xaqiyo baatilkaa lagu kala arkaa, shirkiga iyo tawxiidkaa lagu kala arkaa. Aayadaha ilaahayee kownigee muuqda ayaa cibar iyo duruus lagaga faa'iidaystaa. Kuwan marka wejiga ku yaalaayey beelitaankoodu iyo waayitaankoodu wax weyn ma ah, laakiin kuwa haddii aad weydo ood beesha ayna kasoo waaqsi lahayn waa kuwa qalbiga ku yaalla barbari subxana wa tacala. Macnaha maxaa laga wadaa? Nimankani waxay la'yihiin qalbigoodii baa indhabeelay wey. Meeshanay sii marayaan reer Samuud baa lagu halaagay, ree Caad halkanay iyaguna raqdoodii daadsanta, guryahoodii waa kanoo maalin walba way arkaan. Maxay wax ugu qaadan la'yihiin oo wax u fahmi la'yihiin? Maxaa yeelay indhihii qalbigee waxaan arki lahaa bay la'yihiin. Kuwaas wey hadduu ruuxu waayo kuwa aan kasoo waaqsiga lahayn wey macnaha. Saas weeyaan, waa kuwa hanuunkii hidaayada iyo keena macnaha. Saas weeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamayaa ruuxu inuu indhahan wejiga beelaayay mushkilo weyn maaha, bal hadduu ku sabroba janno iyo ajir buu helayaa, isagoo macnaha ku waala buuna joogi karaayo oo dhaqnaan karaayo, bal waxaaba xoogaysanaysa basiiradiisa. Laakiin kuwa qalbiga hadduu ruuxu beelaayay, ruuxaasi waa u dhammaatay.
Yani waxa weeyaan fasaad iyo xumaan iyo shirki iyo aakhara la'aan iyo cadaab ilahi subxana wa tacala iyo cadhadiis halkaa unbuu ka shaqo galaya macnaha. Wayastacjiluunaka bilcadaabi macnaha waxaa laga wadaa waataan soo marnayo cadaabka loo soo dedeji beli. Markii cadaabka loogu hanjabo waxay leeyihin keena, maxaad u dibridaysaan, waad un sheegtaane oortuso wax la arka maa waxle, saasay odhanaya. Dhowr jawaabood baa laga bixiyey. Horta waxaa la yidhi waa yabo ilaahay ballanqaad wey, ilahayna ballanqaadka kama baxo, waa kow. Midda kale, maalinku ilaahay agtii wuxuu u dhigmaa 1000 sano idinka xisaabtiina. 1000 sano markay innaga inoo dhammaato, ilaahay agtiisa hal maalin bay ka tahay. Marka xisaabta ilaahay u xisaabsan iyo middaa idinku xisaabinaysa waa kala duwanta. Wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, sida xadiiska nabiga kusoo aroray sal alay wasalam, fuqaradu waxay jannada gelayaan dadka aqniyada ah ka hor 500 oo sano nisfu yawmin, waa maalin niskeed. Rabbi subxaana wa tacaala isaga maalinkiisu waa 1000 sano. Culimada qaarkood waxay leeyihiin toddobada beri mise lix beri, lixda beri ee samaawaadkiiyo dhulalka uu ku abuuray maalin walba waxay u dhigantaa 1000 sanoy u dhigantaa, oo midaan inagu tirsanna ah. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa qiyaamadii baa laga hadlayaayo, maalinkani waa maalinta qiyaamada, oo maalinka qiyaamadu waxay u dhigantaa 1000 sano oo kuwa aad tirsanaysaan oo kale ah. 1000 sano oo idinka tirsigiina ah ayay u dhigantaa, alle agtiisana maxay ka tahay? Maalin keliyay ka tahay. Marka waxay iska hor imaanayaan suurat lmacaarij aayaddaan ugu tegi doono, yani 50,000 sana, aayaddaasaa marka ay daahirkooda iska hor imaanaya. Waxaa marka lagu jamcinaya culimmadu leeyihiin waxaa laga wadaa maalinta qiyaamadu waa boosas, boosna 1000 beri baa la taagnaanaya 1000 sano, iyada duubduub ahaan markii laysku darana shan waxay noqonaysaa 50,000 bay noqonaysaa, yacni 50 meelood oo meeshiiba 1000 sano la taagnaanayo, 50,000 soo maa. Sidaas waa jamac. Waxaa kaloo la dhihi karaa muslimiintana dadka ahlul iimaanka ana waa u fududaanaysaa, waa u gaabanaysaa, dadka gaalada ana waa ku dheeraanaysaa, waa ku cuslaanaysaa. Ictibaartaa in la mariyana waa suurtagal. Sidaana waxaa rajaxaya Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti, tafsiirka dambe ayuu rajaxaya macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay horta ballanqaadka ilaahay lagama baxayo, waa dhacaya kow. Tan labaad weeyaane idinku saaba wax u xisaabsanaysaan ma ahee, xisaabtu alla agtii kunkii sano maalinka ilaahay agtiisa waa 1000 sanood idinka idin xisaabsan way macnaha. Ta kale, sugidda laydiin sugayaaye hadda ka hor bay dhici jirtayoo ummado qaryooyin badan iyo degmooyin badan baa sidaasoo kale inta loogu hanjabay baa waktigoodii lala sugay, waktigoodii markay gaadheenna la qabtay. Marka waktigiinni baa laydinla sugaya macna, waxba cadaabkaa degdegsanina. Afalam yasiiruu miyayna soconin fi lardi dhulka dhexdiisa miyayna ku socon, oo fatakuuna ay ahaato lahum iyaga quluubun qalbiya ayuu ahaato, qalbiyadaasoo yacqiluuna ay kasaan bihaa iyada ay wax ku kasaan, aw amase aadaanun dhago oo yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa iyada. Sidaasaa la doonayaa dhulka ummada lagu halaagay, ummada lagu halaagay markaad marayso, sida nabigu uri sal lla alay wasalam, ama adoo ooyahaya ama iska oohinaya inuu martaa la doonaya. Laakiin waxa weye in dalxiis loo tago oo iyadoo ilaahay la caasinayo, macaasi la samaynayo, khamro la cabahayo, layska marmaro meelihii Fircoon ahraamtiisii iyo ummadihii hore meelihii lagu halaagayo, waaba lagu dalxiisaya baa lagu leeyay, waaba lagu dalxiisaya. War dalxiis baa meesha waa meel halis, saas way macnaha. Caqli iyo xikmad iyo haddaad kala baxayso darsi iyo cibro la garay, laakiin waa iska marmaraya, waa iska fiirfiirinaya maya. Fa inahaa iyadu, fa inahaa qisadu waxa weeye laa tacmaa ma indhabeesho al absaaru aragyaalku, aragga wejiga ku yaalaayay indhabeelkiisu waxba ma aha, walaakin tacmaa waxaase indhabeesha alquluubu qalbiyada ayaa indhabeela, allatii qalbiyadaasoo fi suduuri laabaha ku sugan, kuwaa way kuwa indhabeelkoodu uu khatarta yahe laga soo waaqsanayni wey macnaha. Wayastacjiluunaka way kaa degdegsanayaan nebigo bilcadaabi, cadaabkiibay kaa degdegsanayaanoo inaad usoo dedejisay codsanayaan. Walan yukhlifa allah, jawaabtu waa saddex. Walan yukhlifa allahu alla ma ballan furo wacdahu yaboohiisa ma furo oo ma kama baxo wey macnaha. Taasi waa jawaabta koowaad, ballan ilaahay qaaday wey, wayna imaan. Wa ina yawman maalin oo cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaaday ka alfi sanatin 1000 sano oo kale ayuu la mid yahay, oo mimaa kii ka mid ah tacuduuna aad tirinaysaan, idinka tiradiinoo kale ah 1000 sano oo idinka tiradiinnii iyo xisaabtiinnihi waxay u dhigantaa hal maalina alla agtiisa subxaana wa tacala, saas weya. Ayib, maalin niskeedna waa 500 oo sano, saas macana alla agtiisa. Wa ka'ayin in badan, wa ka'ayin in badan oo min qaryatin, waa jawaabtii saddexaad wey. Wa ka'ayin in badan oo wa ka'ayin badan in badan oo min qaryatin degma ah ayaan amlaytu u kaadsay lahaa iyada Idinkuna tiin baad ku socotaan. Walxaal hiya iyadu daalimatun ay tahay mid gardaran. Uma kadibna akhadtuhaa waan qabtay. Wa ilaya xaggayga ayuuna almasiiru ahaanshuhu ahaadayo ama noqoshadu aniga xaggaygana loo soo noqono wixii aan halaagay hadda ka hor iyo waxaan halaagi doonaba aniga xaggayga loo soo laabanoo maxkamadda aakhara la imaan doonaa way macana. Qul yaa ayuha annaas dadow, inamaa ana anugu, qul waxaad tidhahdaa nebigu, yaa ayuha annaasu dadow, inamaa ana anugu nadiirun dige un baan ahay lakum idinka idin digaya, mubiinun oo digniintiisu cadda. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo risqi kariimun oo wanaagsan. Waaladiina kuwa sacaw socda fii aayaatina aayadahanaga dhexdooda ka shaqaynaya, mucaajiziina xaalo ay yihiin kuwa caajis gelinaya ama la caajis gelintamaya, mu'miniinta la caajis gelintamaya oo isku dayay inay caajis geliyaan, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi naarta jaxiima dadkeeda wey. Nebiga waxaa la yidhi muhimmadaada u sheeg horta dadka, maxaa adiga laguu soo diray? Inaad dadka qasabto laguma soo dirin, inaad dadka hanuun gelisana laguma soo dirin. Nin un baan xambaarsanay, war wax soo socdoon baan anigu idin sheegaya bas. Intaa way hawsha aniga la iisoo dhibay. Labaad noqonaysaan marka, in kooxi waa kooxda iimaanka iyo camalka saalixa laga helay oo wixii aan u sheegay qaata, kuwaasi dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan bay ilahay agtiisa ku leeyihin, waa jannade. Qolana waa qolada diiday oo ka shaqaynaysaba inay caajis geliyaan, waladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziin. Mucaajiziinada haddii mufaacalada lagu wado waxay noqonaysaa mucaajiziina waxay caajis gelinayaan ahlul iimaanka, dadka mu'miniinkaabay isku la caajistamayaanoo la caajis gelintamayaan. Labada dhinac bay ka imaanaysaa macnaha. Macnaha gaalada iyo dadka aayaadka ilaahay diiday, mu'miniintu waxay isku dayayaan inay geliyaan oy ka dhaadhiciyaan oy marsiiyaan ilahay aayaadkiisa. Dhanka waa dhanka mu'miniinta. Kuwii aayaadka ilaahay ka soo horjeeday iyaguna waxay isku dayayaan inay arrinkaa ka hor istaagaan mu'miniinta, ayaguna caajisgelin bay rabaan oo inay muslimiinta tabartooda iyo dadkan iimaanka xambaarsanee mabda'an wada ayay iyaguna la caajisgelintamayaan oo inay caajisgeliyaan bay iyaguna rabaan. Labadii dhinac bay ka socotaa marka. Mucjiziinana waa qiraa'o kaloo markaa waxay isku dayayaan inay Allah say iyaga la tahay ay caajisgeliyaan oo ama ka fakadaan ama wuxuu raba ka hortagaan ama diintiisa ka hortagaan, saasay doonayaan macna. Kuwa noocaasina naarta jaxiima dadkeeda wey. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, yaa ayuhannaasu dadow, inamaa ana anugu lakum idinka nadiirun diga ayaan ahay, mubiinun oo digniintiisu cadda, intaa un baan idin ahay. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf wa risqun iyo risqi kariimun oo wanaagsan. Waaladiina kuwa sacaw socda fii aayaatina shaqaynaya wey macnaha, sacaw bimacnaa camiluu. Waaladiina kuwa sacaw socda oo ka shaqaynaya fii aayaatina aayaadkanaga dhexdooda socda, mucaajiziina xaalo ay yihiin kuwa caajis gelinaya ama la caajisgelintamaya, mu'miniinta ayay la caajisgelintamayaanoo muslimiintuna inay caajis geliyaan bay rabaan ayaga oy aayaadka ilaahay marsiiyaan, ayaguna kuwaasay ka hor jeedaan oo doonayaan inay arrinkaa ka hor istaagaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi naarta jaxiima dadkeeda wey. Asxaabta macnaha naarta jaxiima gelaysa wey macnaha. Wamaa arsalnaa maanaa dirin nebiyow min qablika hortaa min rasuulin rasuul maanaa dirin, walaa nabiyin iyo nebi toona, ilaa haddaan dirno idaa goortii tamannaa uu akhriyo nebiga ama rasuulku markuu akhriyo, alqaa wuu ridaa ashaydaanu shaydaankii fii umniyatihi qiraa'adiisii dhexdeeduu ku ridaa. Muxuu ku dhex ridaa? Maa laysa minha waxaan ka mid ahayn. Fayansakhu allahu markaasuu alla ayuu zuuliyaa. Yansakhu allahu alla wuu tiraa maa shaygii ayuu tiraa yulqi uu ridaya ashaydaanu shaydaanku u riday. Uma kadibna yuxkimu allahu alla wuxuu sugaa aayaatihi aayadihiisa ayuu sugaa. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan weeye, xakiimun oo xikmad leh. Liyajcala maxuu shaydaanku ugu ridayaa qiraa'ada rasuulka ama nebiga dhexdiisa muxuu ugu ridayaa waxaan ka mid ahayn? Cilladu waxa weeye liyajcala inuu yeelo daraaddeed alle maa shaygii yulqi shaydaanu shaydaanku uu ridayo fitnatan inuu imtixaan ka dhigo daraaddeed, liladiina kuwii inuu imtixaan uga dhigo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudur ku yahay, waalqaasiyati walilqaasiyati iyo kuwa ay ingegtay quluubuhum qalbiyadoodu ay ingegtay, labadaa qolo in fitna looga dhiga daraaddeed. Wa ina aldaalimiina daalimiintu lafii shiqaaqin la dhinactan bay ku sugan yihiin baciidin oo fog, yacni khilaaf iyo la dhinactan xaqa ay la dhinactamayaanoo fog bay ku sugan yihiin. Waliyaclama iyo inuu ogaado daraaddeed, xagga hore ku cadsanta muxuu shaydaanku ugu ridayaa? Liyajcala iyo waliyaclama iyo inay ogaadaan daraaddeed aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey Annahu qur'aanka ama waxyigu alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid, oo fa yu'minuu kolkaa ay rumeeyaan bihi isaga, oo fa tukhbita ay khushuucdo lahu cilmiga la siiyey annahu qur'aanka ama waxyigu alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid, oo fa yu'minuu kolkaa ay rumeeyaan bihi isaga, oo fa tukhbita ay khushuucdo lahu waxyigaa quluubuhum qalbiyadoodu ay u khushuucdo. Wa ina Allaha alle lahaadi aladiina kuwii mid hanuuniyo weeye aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuunin mustaqiimin oo toosan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila idaa tamanaa. Aayadda tafsiirkeeda aad baa loogu muransan yahay. Tafsiirka u fiican un baynu maraynaa, loona badan yahay oo culimada tafsiirka ay u badan yihiin salafan wa khalafan, tafsiirka loo badan yahay raajixan ah. Tafsiirkaasi waxa weeye ilaa idaa tamanaada in laga dhigo bimacnaa talaa wa qara'a, markuu akhriyo nebigu ama rasuulku shaydaanka ayaa qiraa'adiisa wuxuu ku dhex ridaa waxaan ka mid ahayn. Maxaa laga wadaa? Laba tafsiir mid walba waa la mari karaa, mid saddexaadna waa baatil oo meesha kuma jiro. Labada tafsiiree la mari kara waxay yihiin in la yidhaahdo rasuul kastoo Ilaahay soo diray ama nebi kastoo Alla soo diray markuu akhrinayo waxyigii lagu soo dejiyey, waxyigaa isagu uu akhriyey, shaydaanku wuxuu ku dhex ridaa waxaan ka mid ahayn. Oo waxa uu ku dhex riday ma aha inuu nebiga ama rasuulkii ku hadlay ama carabkiisa uu ka keenay oo isagu akhriyey ma aha, ee markuu codkii baxo iyo akhrintii ayuu dhagaha gaalada wuxuu ku ridayaa wixii nebigu akhriyey waxaan ahayn. Saas maanaa, yacni ma aha inuu shaydaanku intuu tamakunay nebigii ama rasuulkii afkiisa ka keenay waxaan waxyigii ka mid ahayn, ma aha taas suurtagal ma aha. Ee waxaa laga wadaa markuu nebigii akhriyey yaa ayuha aladiina aamanuu markuu akhriyey ayuu wuxuu shaydaankii hadalkii nebigu akhriyey hadal aan ahayn buu gaaladii uga dhigay inuu nebiga ka soo baxay, markaasuu quluubtooda iyo dhagahooda maqashiyey. Marka nebiga kama soo bixin, laakiin shaydaan baa dhexda kaga daray. Hadalku intuu dhexda sii socday buu dhagahooda ku riday waxaan waxba ka jirin. Taasi waa tafsiir. Marka ay saasi dhacdo, wixii shaydaan soo riday oo meesha soo geliyey Ilaahay waa saaraa, aayadihii waxyiga ahaa ee saxda ahaana wuu sugaa, ee nebiga ama rasuulka ka soo fulay kuwaa waa la sugaa. Shaydaan wuxuu dhagaha ugu ridayna meeshaa laga saaraa oo waa la buriyaa. Taasi waa tafsiir. Tafsiirka labaadi waxa weeye in la yidhaahdo shaydaanku wuxuu iyaga maqashinaya ma jiro, inuu nebi afkiisa ka soo saaray iskaba dhaafe, xataa iyaga dhagtooda kuma ridayo. Ee waxaa laga wadaa markuu nebigu ama rasuulku akhriyo aayaadka Ilaahay oo dadku ay maqlaan, wuxuu qiraa'adii uu nebigu akhriyey ama rasuulku akhriyey ku dhex ridaa, iyadii kuma dhex tuuray, gaaladii maqlaysay baa wuxuu ku dhex ridaa wasaawis, waswaas iyo shubahaad buu ku beeraa. Markaasuu wuxuu leeyahay maya waa saaxir, nebigii sooma akriyin, aayaad Ilahay ma akriyin, shubahaad buu ku dhex tuuraya. Gaaladii wuxuu leeyahay maya waa gabay waxaad maqlaysaan, war ninku waa falfallow, waa asaatiiru alawaliin, ha ka yeelina. Waxaasuu ku akrinaya, uu ku akrinaya, gaaladii buu ku akrinaya. Alqa shaytaanu fii umniyatii, wixii nebigu akrinahayey marka qiraa'adiisii ma dhexgelinaye, gaaladiibuu ku qancinayaa waxba ha ka yeelina, waxani ma jire eh. Shubahaad iyo marka wasaawis ayuu gaaladii ku dhex tuuraya, macnaha si xaqii uga fogeeyey. Markaasay gaaladii waxay iyaguna ka shaqaynayaan inay xaqa ka hortagaan oy diidaan. Rabbi wuxuu marka samaynayaa, shaydaan wuxuu ridahayay oo ahaa waa sixir iyo waa gabay iyo wixii meesha laga saaray waa la caddayn, xujo ama xoog baa lagu caddaynaya waxaan inuusan ahayn sixirna ahayn gabayna ahayn. Aayaadkii Ilaahay xaqa ahaana Rabbi wuu sugi subxaanahu wa tacaala oo awooddiisuu ku sugiyo way caddaani inay aayaad xagga Ilahay ka soo degay ahayn. Shaydaanka wasaawistiisi iyo shubahaadkiisiina meeshay ka baxayaan. Sidaasi labadaa tafsiirkaa tidhaahdaba waa sax, waana tafaasiir salafka laga soo guurinayo wey. Laakiin tafsiir saddexaada waxaa jira isaga meeshaan ku jira oo baatil ah. Tafsiirkaasi waa tafsiirka odhanaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh suuratu Najmi ayuu akhriyey intuu Maka joogay. Markuu gaadhay afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa markuu akhriyey, yuu shaydaanku carabkiisa wuxuu ku riday inuu yidhaahdo tilka algharaaniiqu alculaa waina shafaacatahunna laturtaja. Waa kuwa shimbirihii qurquruxsanaa Asnaamtii, yani asnaamtii hadal uu yani uu ka dhigayo inuu nebigu ku ammaanay, shaydaanka ka dhigay buu nebiga carabkiisa ka soo saaray. Wataa shimbirihii kharaaniiqdu waa jamcu qirniiq, yani shimbiraha macnaha waxa way boloboolada shimbirta la yidhahdo ayaa la yidhahdaa macnaha. Shimbirihii qurquruxsanaa wa kuwa shafaacadoodana waa la rajaynayaa maalinta qiyaamada. Hadal noocaas oo kale ah inuu nebigu meesha geliyey buu shaydaan ka soo saaray oo nebiga carabkiisa ka soo saaray. Gaaladii baa maqashay. Gaaladii meesha joogay markay maqleenna waxay yidhahdeen maantuu ilaahyadanadii ammaanay. Alalehi Maxamed waa loo soo noqday. Markaasay la sujuudeen nebigu markuu sujuuday. Suuradda akhirkeeda la sujuuday mogta, sujuuddii markuu sujuuday bay iyaguna la sujuudeen. Maxaa yeelay ilaahyadoodii buu noo ammaanay, wuu ammaanay ilaahyadeennii maanta. Marka waxay leeyihiin qisadaa tilka algharaaniiqu alculaa hadalkaa nebigaa ku hadlay, shaydaan baase carabkiisa ka keenay oo qur'aankii Ilaahay soo dejiyey aayaadkiibuu shaydaanku dhex geliyey, gaaladuna saasay ku maqleen. Tafsiirka noocaasi min aslihi wa asaasihi waa baatil wey, wax jirana maaha. Maxaa yeelay shaydaanku awood uma leh uu Nebi Maxamed carabkiisa ku gaadho baatil kaga soo saaro. Saas way macanaha. Ilaahay baa xifdiyey subxana wa tacala. Laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu, soo maha? Ha, rasuul iskaba dhaafay, mu'miniintuusa sultaan ku lahayn burbur subxana wa tacala. Waxyigii Ilaahay soo dejiyey inuu wax ka bedelo, carabka nebiga wax ka keeno, ma dhici karayso. Qisadaa ku saabsan qisatu lgharaaniiq la yidhaahdana waa qiso baatil ah. Culimada xadiidka intooda badan sanadkeeda marka la dabagalo waa qiso aan waxba ka jirin. Risaalo mustaqilu ka alifaa Sheekh Maxamed Naasir Diin Alalbani caleyh raxmat ullah oo uu ku magacaabay Nasbu lmajaaniiq cala qisati algharaaniiq oo uu ku faahfaahiyey. Waxaa soo dhoweeyey qisada oo yidhi duruqdeeda marka laysu geeyo in ay xasan noqotaa laga yaabaa, Ibni Xajar baa soo dhoweeyey. Laakiin Ibni Xajar aad baa loogu khilaafay oo waxaa la yidhi qisadaasi sanadan wa matnan wax sugan maaha. Ficlan waa saas, wax jira maa macnaa saas weyan. Way jirtaa nebigu sal alay wasalam suuratu Najmi intuu akhriyay inay gaaladu la sujuudday, Saxiix Bukhariga ku taalla midaas. Laakiin sujuudda gaalada inay keentay hadalkaa shaydaanku nabiga carabkiisa uu ka keenay, taa way mida baatilka maa. Sujuudda gaalada ma keenin, taasi ma keenine sabab kale lahayd macnaha saas weeyaan. Marka tafsiirkaa dambe waa tafsiir baatila, inaad ogaataan ahaan baan u sheegay. Kutubtaa qoraysa, kutubta tafsiirka intooda badan baa qoraysa, qaar baan xataa tacliiqinaynin oo waxba kama jiri, waxba ka jira oo kitaab ku fasiraya Qur-aanka. Marka qisadaasi ma jirto, tafsiirkaasina waa tafsiir khalada. Labada tafsiir hore mid ka mid ah marka la maraya macnaha saas weeyaan oo sax. Maxaa marka waxa weeye loo makaninaya haddaynu nidhaahno shubuhaad buu gaalada ku dhex ridayaa, ama codkii iyo qiraa'adii nebiga iyo rasuulka markay nebiga ka baxdo ayuu dhagahooda wuxuu ku ridayaa waxaan nebiga ama rasuulka ka soo bixin. Labadaa midkaan nidhaahnaba, maxaa loo makaninayaa oo shaydaanku inuu dadka waswaasiyo oo waxyigii aayaadka ka waswaasiyo maxaa loo makaninaya? Maa dadka laga celiyo? Jawaabtu waata liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubi maradun. Waxaa lagu fitnaynayaa kuwa quluubta ka jiran iyo kuwa quluubtoodu ay ingegtay. Kuwa quluubta ka jiran waa munaafiqiinta, kuwa quluubtoodu ay ingegtayna waa gaalada. Kuwaasaa lagu fitnaynaya. Rabbina subxaana wa tacaala addoommadiisa inuu fitneeyo, imtixaano kala saaro, wuxuu doonuu samayn karaa. Soo mithaalku dooniyo wuxuu doonay Alla ma samayn kara subxana wa tacala. Shaydaanka waxaa loogu daayay inuu sidaas sameeyo kuwaa lagu fitnaynaya. Sababta labaadi waxa weeye dadka cilmiga la siiyey ee iimaanka iyo cilmiga isku darsaday inay ogaadaan inuu yahay waxyigu iyo aayaadka xagga Ilahay ka yimid inay xaq yihiin, rabbi xaggii ka yimid, oo marka ay rumeeyaan quluubtooduna ay u khushuucdo. Allana subxaana wa tacaala dadka isaga rumeeyey jidka toosan buu ku hanuuniya. Saas way macana. Marka xikmadda ku jirtaay waxay tahay nabigeenna khaas kuma ahayn, nebi kasta iyo rasuul kastoo lasoo diray shubahaadkaasuu shaydaanku la garab socday oo dadka uu ku beerayo waxyiga kaga jeedinayay. Ujeeddada Ilaahay kelaya hawshaana waxa weye dadka lagu kala saaray, qaar rumeeya oo raaca oo aayaadka Ilahay rumeeya, baatilka shaydaanku watana ka jeedsada, iyo kuwa baatilka shaydaanka iyo shubahaadkiisa intay raacaan oo quluubta ka jiran ama quluubtooda ingegan tahay oo waxyigii iyo aayaadkii ka jeedsada. Labadaa inay u kala baxaan buu Alla doonaya subxana wa tacala. Wamaa arsalnaa maanaa dirin nebiyo min qablika hortaa min rasuulin rasuul maanaa dirin, walaa nabiyin iyo nebi toona. Meesha aayadda waxaa laga fahmaya nebiga laftiisa waa lasoo diraa, waa rasuul. Saas macnaha waxa way tacriifka u fiican nebi iyo rasuul udhexeeya wuxuu yahay, rasuulka waxaa la yidhahdaa kitaab madax bannaan baa loo keenaa, markaasaa la yidhahda dadka gaadhsiiya. Nebigana kitaab hore oo nebi rasuul hore lagu soo dejiyey baa la amraa inuu dadka gaadhsiiyo oo cusboonaysiiyo. Marka labadooduba waa diran yihiinoo waa rusul, laakiin mid baa wuxuu la dheeriyahay kitaab madax bannaan baa kusoo degay, midna kitaab madax bannaan kuma soo degine kitaab hore ayaa la yidhi dadka gaadhsii oo wad.
Halkaa waxaa laga fahmayaa wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin, nebiga laftiisa inuu rasuul yahay. Sax ma aha marka tacriifka kale la yidhaahdo nebiga waxaa la yidhahdaa waa loo waxyooday, laakin dadka gaadhsiin lama dhihin. Tacriifkaas sax maaha. Ayib, wamaa arsalnaa maana dirin min qablika hortaa min rasuulin rasuul walaa nabiyin iyo nebi toona, ilaa haddaanu dirno idaa goortii tamanaa u akhriyo alqaa wuu ridaa ashaydaanu shaydaankii fii umniyatihi qiraa'adiisa dhexdeeduu ku ridaa. Muxuu ku ridaa? Maa laysa minha, waxaan ka mid ahayn, ama ashubaha walwasaawisa buu ku ridaa. Labadii tafsiir markaad martaba. Fayansakhu llahu, markaasuu alla tiraa, wuu zuuliyaa maa shaygii yulqii uu riday ashaydaanu shaydaanku uu ridahayay, meeshaa laga saaraa. Uma kadibna yuxkimu llahu, alla wuxuu sugaa aayaatihi, aayadihiisiibuu sugaa xaqa ahaa. Wallahu allana caliimun kii og wey waxyaabaha dhacaya, xakiimun midkii falsan weyoonoo aqdaarkiisa iyo tashriicaadkiisuba xikmad ay ku salaysan yihiin. Maxaa loo yeelay oo shaydaanka loo makaniyey arrintaa? Liyajcala inuu yeelo daraaddeed alle maa shayga yulqi uu ridayo ashaydaanu shaydaanku uu ridayo fitnatan inuu fitno ka dhiga daraaddeed. Imtixaan yaa lagu imtixaanaya, lagu ibtilaynaya? Liladiina kuwii in lagu fitneeyo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudurku yahay, waa munaafiqiinta iimaanka sheeganaya warkooda inuu caddaado. Waalqaasiyati walilqaasiyati iyo kuwii ay ingegtay quluubuhum qalbiyadoodu ay ingegeen oo gaaladii ah. Labadaa qole in lagu fitneeyo daraaddeed baa Alla subxaana wa tacaala ugu daynaya. Wa ina aldaalimiina dhaalimiintu la fii shiqaaqin, la dhinactan bay ku sugan yihiin baciidin oo fog oo fog. Macnaha shiqaaqa waxaa laga wadaa dhankii xaqu maray mooye dhinac kaley jeexanayaan, khilaaf baana laga wadaa. Manaa khilaaf waxay ku sugan yihiin xaqa ka fog. Iyo waliyaclama, waxaa uu shaydaanku u ridayaa oo nebiga ama rasuulka qiraa'adiisa uu waxaan ka mid ahayn ugu dhex ridayaa liyajcala kow iyo waliyaclama inay ogaadaan daraaddeed aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey annahu waxyigaasi alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid. Ayagu marnaba ma shakinayaan xaqii Ilahay xaggiisa ka yimid, aayaadkiisa kama shakinayaan. Oo fa yu'minuu markaa ay rumeeyaan bihi xaqa ay rumeeyaan ama bihi waxyigaas, oo fatukhbida ay khushuucdo lahu isaga quluubuhum quluubtoodu markaa ay u khushuucdo. Wa ina Allaha alle lahaadi aladiina kuwii midkii hanuunin weye aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid buu ku hanuunaya mustaqiimin oo toosan. Macnaheedu waxa weeyaan shaydaanka iyo tasarufaadkiisaas Ilaahay addoommadiisu ku kala soocahayaayo, qaar aayaadka raaca shaydaanka wasaawistiisana ka jeesada, iyo qaar shaydaanka wasaawistiisa raaca oo Ilaahay aayaadkiisa ka jeesada oo munaafiqiinta iyo gaalada ah. Labadaa inay u kala baxaan ayuu Ilahay u yeelaya subxana wa tacala. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minhu, walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii miryatin shaki dhexdii ka zuuli maayaan, fii miryatin shaki inay ku dhex sugan yihiin minhu qur'aanka xaggiisa, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaado assaacatu qiyaamadu baktatan si kada ah, aw amase ya'tiyahum ilaa uu u yimaado cadaabu yawmin maalin cadaabkeeda caqiimin oo madhalays ah, khayr oo dhan aan lahayn. Almulku boqortooyadu yowmaidin maalinkaa lilahi ilahay bay u sugnaatay. Yaxkumu wuu xukmini alle baynahum dhexdooduu kala xukmin. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan fii jannaati naciimi, yacni waxyaabaha lagu nicmaysto jannooyinkooday ku dhex sugan yihiin. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga fa ulaa'ika kuwa lahum waxaa usugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday muhiinun oo ihaaneeya. Kuwa gaaladii inay qur-aanka ka shakisan yihiin ka zuuli maayaan ilaa ay saacadda uga timaado si kada ah. Macnaha waxa weeye shakigaa iyo diidadaa ay ku sugan yihiin weligood waa ku sugnaan doonaan ilaa saacaddu ka imaanayso si kada ah, weliba lama filaana ay ugu imaanayso, ama uu yimaado maalin caqiim ah cadaabkii uu yimaado. Maalinka caqiimka waa maalinkee? Ibnujariir Tabari wuxuu rajaxayaa maalinka caqiimka waa maalinkii Beder wey, saasuu rajaxaya. Ama saacaddu timaado ama maalintii Bedere la baabi'in lahaa ay ka timaado. Laakiin Ibnu Kathiir baa wuxuu rajaxayaa caqiim yawmun cadaabu, maalinka caqiimka waa maalinta qiyaamada. Sidaasaana raajixa. Maalinka saacaddu ay imaanayso waa isla maalinka caqiimka ah, waa qiyaamadii baa kulli laga wada hadlaya. Inay saas tahayna waxaa kutusaya almulku yawmaidin lilahi yaxkumu baynahum. Yawmaidin waa maalinkee? Waa maalinka caqiimkii uu imaanayo. Maalinka caqiimkii uu imaanayo waa maalinka mulkiga Ilahay keliya uu leeyahay, maalinka mulkiga alla keligii uu leeyahay oo uu odhan doono liman ilmulku lyawm lilahi lwaaxid alqaharna waa maalinta qiyaamada. Maxaa yeelay maanta adduunyada la joogo qaar badan baa sheeganaya oo boqortooye iyo kursi iyo madaxnimo iyo awood sheeganaya, laakiin maalinkaa wax awood sheegan kara ama milki sheegan kara ma jiro. Macnaha saas weeyaan.
Milkiga maalinkaa Ilaahay baa iskale, wuuna kala xukumi oo Rabbi addoommadiisa wuu kala garsoori. Garsoorka Rabbi waa ka. Maxaa wax lagu qaybinayaa? Iimaan iyo camal saalixa haddaad la timid, waxyaalaha lagu raaxaystiya barwaaqada jannooyinkeeda iyo aseendooyinkoodaad gelaysaa. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey beeniyeyna cadaab ihaaneeyo oo dulleeya ayay iyaguna leeyihiinoo ay gelayaan. Maxkamadda go'aankeed waka, guddoonka maxkamadda waka, xukumka Ilaahay waxa horta wax lagu qaadaya waa camalka, iimaan iyo kufri, camal saalixa iyo takdiib. Natiijaduna waxa weeye ama cadaab ku ihaaneeya ama Ilaahay jannaadka aseendooyinka lagu raaxaysto, labadaa mid ka mid a wey macna. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu walaa yazaalu ka zuuli maayo aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu kufriyey fii miryatin inay shaki dhexdii ku sugan yihiin minhu qur-aanka xaggiisa ama waxyiga, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaado assaacatu qiyaamadii baktatan sikada oo lama filaana ayagoon ku talagelin, aw amase ya'tiyahum ilaa uu u yimaado cadaabu yawmin maalin cadaabkeed, maalinkaasoo caqiimin madhalays ah. Maxaa madhalays loo yidhi? Maalinta qiyaamada caqiim waxaa loogu magacaabay maalin ka dambeeya male, ama caqiim waxaa loogu magacaabay gaalada marka loo fiiriyo wax khayr ah uma leh, saas macanaha isaga dhanba shar socda u yahay. Ayib, faalmulku boqortooyadu yawmaidin maalinkaa lilaahi ilaahay bay u sugnaatay oo cid sheegan karta ma jirto. Wixii madax ahaa maalinkaa madaxay foorinayaan, waa hoganayaan. Yaxkumu alla waa xukumayaa baynahum dhexdooda ayuu u kala garsooraya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey adduunka markay joogeen oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan fii jannaati naciimi waxyaabaha lagu nimcaysto jannooyinkooda ayay ku dhex sugan yihiin. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga fa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneeya ama ihaano u saaxiib dulleeya. Waaladiina haajaruu kuwa hijrooday, waaladiina kuwa haajaruu hijrooday fii sabiili illahi jidka ilahay dhexdiisa ku hijrooday, uma kadibna qutiluu la dilay aw amase maatuu dhintay, layarzuqannahum allah alla wuu irsaaqi wuu irsaaqi risqan risqi buu irsaaqi xasanan oo wanaagsan. Wa ina allaha allana lahuwa isaga ayaa khayru raasiqiina inta wax irsaaqda isaga ugu khayr badan. Layudkhilannahum walle inuu gelin oo gelin kuwa mudkhalan makaanu gelin oo yardawnahu ay raalli ku yihiin oo ku qanacsan yihiin. Wa ina allaha allana lacaliimun midkii ogaansho badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan wey Rabbi subxana wa tacala. Waladiina haajaruu fii sabiili illahi uma qutiluu aw maatuu wa asxaabu Muxamedin sal lay slam, Nabi Maxamed asxaabtiisii iyo wixii dhaqankooda mara oo jidkaa iyaga laga soo gaadhay mara ayaa laga wadaa. Kuwa hijrooday ee jidka ilahay ku hijrooday, macnaha Ilaahay dartii bay dhulkoodii ay ku dhasheen uga tageen, alla dartii bay uga tageen iyo diin, kadibna waa la dilay. Intay Ilaahay dartii u dagaalameen baa la dilay, ama ma ahe way iska dhinteen oo iyagoo guryahooda jooga ama safara tii Ilaahay baa ku timid, dagaal mayn laguma dilin. Labadaba alla wuxuu irsaaqayaa risqi wanaagsan buu irsaaqayaa labadaba. Marba haddaad hijrooto Ilaahay diintiisa adu la cararto, ama gogoshaada ku dhimo ama ha lagu dile, alla agtiisa risqi wanaagsan baad ku leedahay. Saas maanaa risqiga wanaagsan muxuu yahay? Risqiga wanaagsani qabriga intaad ku jirta ayuu kuu soconaya, qiyaamadana risqigii wanaagsanaa iyo jannadii baad leedahay. Maxaa yeele nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu aleyh waa ka xadiiska saxiixa ku odhanaya, ruuxa Ilaahay dartii loo dilay mujaahidka ah qabrigiisa dhexdiisa intuu ku jiro risqigiisii baa u soconaya, camalkiisii adduunka uu samaynayana waa loo qorayaa sidii isagoo adduunka joogoo shaqaysanayo kale loogu qoraya. Saas way macnaha. Qabrigana waa lagu irsaaqaya. Aayaddii aynu kusoo marnay fi suurati Ali Cimraanna waa tii ahayd, walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun risqan xasana way. Marka halkaasaa ilahay ku irsaaqaya subxana wa tacala. Saas weya. Allana subxaana wa tacaala inta wax irsaaqda ayuu ugu khayr badan yahay. Meeshee bay gelayaan risqigoodii garanaya? Waxaa alla uu gelin doonaa meel ay raalli ku yihiin oo ku qanacsan yihiin, meel markay galaan ayna waxba tabaynin oo waxbaa idinka dhimanayna is odhanaynin oyna saluugaynin oo ay ku qanacsan yihiin buu alla gelin doonaa subxana wa tacala. Allana waa og yahay yaa mudan yaanse mudnayn, addoommadiisa xaalkooda waa la socda. Xaliim weeyo alla waa dulqaad badan yaho, gafafkooda iyo khaladaadkoodana alla waa u dulqaadanaya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Waladiina kuwa haajaruu hijrooday fii sabiili illahi jidka ilahay ku hijrooday, uma kadibna qutiluu la dilay aw amase maatuu dhintay, Layarzuqannahum allahu, alla wuu irsaaqi, risqan risqi buu irsaaqayaa, xasanan oo wanaagsan. Wa ina allaha allana lahuwa isaga ayaa khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda ka ugu khayr badana. Layudkhilannahum, walle inuu gelinoo gelin alle kuwaas iyaga, mudkhalan makaanu gelin, kaasoo yardawnahu ay raalli ku yihiin, meel la galo oy raalli ku yihiin, waa jannada Rabbi subxana wa tacala. Nin janno gala miyaa wax kale u baahan? Wa ina allaha alle lacaliimun midkii ogaansho badan weeye axwaashooda, xaliimun oo dulqaad badanoo gafafkoodiiyo khaladaadkoodana Rabbi waa u dulqaadanaya subxana wa tacala. Dalika waman caaqaba bimithli ma cuuqiba bihi uma bugiya calayhi layansurannahu allah. Dalika almru, arrinku dalika kaas wey. Arrin waa kaa la soo sheegay, wax sidaa ka gedisan ma jirto. Mulkiga inuu alla leeyahay, dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku darsada inay janno leeyihiin, kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey inay cadaab leeyihiin, kuwa hijrooday ee jidka Ilaahay ku hijrooday la dilay ama dhintay inay risqi wanaagsan iyo meel la galo oy raalli ku leeyihiin ku yihiin inay leeyihiin. Intaa la soo sheegay waa saa loo soo sheegay. Saas way maanaa alamru arrinku dalika kaa la soo sheegay waa saa loo soo sheegay macnaha. Waman ciddii caaqaba ciqaabta bimithli maa shay mid la mid a cuuqiba lagu ciqaabay bihi isaga, shaygii lagu ciqaabay mid la eg ruuxii ciqaaba, uma kadibna buqiya la gardaraysto calayhi dushiisa, layansurannahu allahu, walla inuu alla u hiilini, yani oo uu u hiilini. Maxaa yeelay ina allaha alle lacafuwun, alle midkii cafin badan wey, hafuurun oo dhaafis badan wey. Dalika nasrigaa iyo hiiladaasina biana allah, sababteedu waxa weeye ana allaha alle yuuliju inuu gelin alleyla habeenkii fi nahaari maalinta inuu geliyo, wa yuuliju inuu geliyo annahaara maalintana fi lleyli habeenka inuu dhex geliyo, wa ana allaha allana samiicun inuu yahay midkii maqal badan, basiirun oo arag badan inuu yahay Rabbi subxana wa tacala. Waman caaqaba dalika, waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bihi, waxay kusoo degtay baa laleeyahay saxaabada nabiga sal lay waslam qaar ka mid ah ayaa iyagoo socoto ah oo bilihii dagaalka laga reebay bil ka mida socda bay gaalo soo weerartay, markaasay iska celiyeen. Hadhowey marka waxoogaa waxay is yidhahdeen wallahi bil xurmo leh ayaa dagaalanteen. Aayaddana marka soo degtay, ruuxii ciqaaba intii la ciqaabay in la eg kadibna la gardaraysto, alla wuu u hilin, alla la jira subxana wa tacala. Sababtaasi amaa sugnaata amayna sugnaanayna, laakiin aayadda waxaa laga wadaa ujeeddadu ay tahay haddii yacni waxa weeyaan dhib laguu geysto, dhibkaa laguu geystay in la eg inaad geysato waa laguu ogolyahay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha waa laguu ogolyahay. Haddii intaad dhibkii aad geysatay ka goosato ruuxii in la eg, markaa kadib haddana lagu gardaraysto oo mar labaad lagugu xadgudbaayey, Ilaahay baa kuu hiilinaya subxana wa tacala. Ilaahay baa kuu hiilinaya. Macnaha waxa weeye mar labaad baa gar laguu siinaya inaad ka goosato, haddana Ilahay baa ku garab taagan. Saas way macnaha. Ayib, taasi la garaya, laakiin mid ka fiican baa jirta. Waad ka goosan kartaayo intii laguu geystay in la eg waad geysan kartaa, laakiin maxaa ka fiican? Inaad iska cafid, soo ma? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah, taasaa ka fiican. Saas daraaddeed aayadda maxaa lagu khatimay? Ina allaha lacafuwun ghafuur. Alle waa midka cafiya oo dhaafo wey. Adigana waxaa lagu yidhi gar baad u leedahay inaad ka goosan karto, laakiin haddii lagu yidhi Ilaahay waa cafiyaa waana dhaafaa, adiguna iska cafiyo iska dhaafo, iska cafiyo iska dhaafo, isaga dulqaado, waxba ha ka goosanin, saasaa kuu fiican. Haddaad tidhaahda maya waan goosanaya, waa lagu ogolyahay. Saas way macanaha. Ayib, marka waa labada mid baan laakiin ayadu bannaanayn oo la ogolaynoo maxay tahay? Intii laguu geystay inaad ka badiso, taas iyada waa dulmi, sooma? Taa waa gardarro, iyada taa lama ogola. Saddex weeyaanoo midna laguma ogola, midna waa laguu ogol yahay, midna waa sida fiican. Saas way macanaha. Dalika arrinka, dalika waman caaqaba bimithli maa cuuqiba, saasaa laga wada. Daalikadan dambe xaggee u noqonaysaa? Daalikadan dambe waxaad u celisaa nasriga, hiiladaa Ilaahay uu yidhi waan u hiilinayaa oo Allah u hiilinayaa. Sababtay ku dhacaysa mataqaanaa? Sababtay ku dhacaysa Ilahay inuu awood leeyahay wey. Saas maana. Oo hadduuna Ilaahay awood lahayn miyay dhici lahayd ciddii laga gardaran yahay inuu u hiiliyo? Maya, ma dhacda. Inuu Ilaahay awood leeyahay maxaa kutusaya? Waxaa kutusaya isbeddelkiiyo habeenkiiyo maalinta uu ku samaynaya. Saas maana hadalku saas isu saaran yahay. Yacni habeenkii buu gelinayaa maalinta dhexdeeda, maalintiina habeenkii buu dhex gelinaya. Oo taas Ma cidaan awood lahayn baa saa samayn karta? Soo in awood leeyahay lagama garanayo. Maxay tahay habeenkiiyo maalinta la isdhex gelinayo? Waxaa laga wadaa habeenkii saacadihiisii qaar ka mida ayay maalintii qaadanaysaa, marna maalintii saacadaheedii qaar ka midoo habeenku qaadanaya, marna habeenkaa gaabanaya, marna maalintaa gaabanaysa. Oo habeenku hadduu gaabto oo 11 saac uu noqdo, saacaddii ka soo hadhay xaggee aaday? Maalintaa la geliyey sooma? Wakadalika maalintu hadday gaabato 11 saac iyo badh ay noqoto, badh ka soo hadhay xaggee aaday? Habeenkaa lagu daray. Soo saas ma? Marka Ilaahay baa maamulahayo isdhexgelinaya, kanaa qayb laga soo goyn, kanaa lagu daraya, kanaa laga goynaya, waa lagu daraya. Mas'aladani dadka degan masalan dhulbadhaha eriyadiisa dadka degani inta badan aada uguma cadda, laakiin labada cidhif ee adduunyada dadka degan ayaa aad u fahmi kara masaladan iyada, oo laga yaabo inuu habeenkii oo dhanba kusoo urursadaba 4 saac ama 3 saacba kusoo urursanayo, inta kaleo dhan maalin bay noqonaysa. Marna maalintiibaa gaabanaysa oo saacado noqonaysa, intii kaleo dhanna waxay noqonaysa habeen bay noqonaysa. Ilaaj yaa maamulaya wax? Ilahay baa maamulaya subxana wa tacala. Allaha saa wax u maamulaya soo awood ma awood wey. Awooddaa sababteed buu nasriga iyo hiilintaa uu u hiilinayo cidda laga gardaran yahay ayay ku dhacaysaa. Sababteedu saas wey macana. Sababta labaadi waxa weeye wa ana Allaha samiicun basiir. Allah subxaana wa tacaala inuu maqal badan yahay oo arag badan yahay oo waxa dhacaya uu la socdo, oo hadduusan dee ogeyn addoonkan gardaran iyo kan laga gardaran yahay, hadduusan maqlaynin oo arkaynin, miyay dhici kartaa inuu uhiiliyo? Maya, gar iyo gardarraba lama kala garan kara inaad maqlaysa ama arkaysa mooye, soo ma? Marka wa ana Allaha samiicun caliimun waa sababka labaad ee nasriga keenaya inuu Ilahay uhiiliyo subxana wa tacala addoonka laga gardaran yahay macana saas. Dalika arrinka, dalika alamru arrinku dalika kaawey. Waman ciddii caaqaba ciqaabta bimithli maa shay mid la mida cuuqiba lagu ciqaabay bihi isaga, intii lagu ciqaabay in la eg ruuxii ciqaaba, uma kadibna bugiya la gardaraysto calayhi dushiisa, oo mar labaad gardarradii lagula soo laabto, layansurannahu Allahu alla wuu u hiilin oo u hiilin. Yani gar buu uleeyahay inuu iska celiyo ka goosto wey. Ina Allaha allase lacafuwun midkii cafin badan weeye, hafuurun oo dhaafid badan, midkii cafiyo oo dhaafo wey. Maxaa lagu leeyahay? Inaad iska cafidaa kuu fiican, saas maana. Ta hore waad goosan karta, lakin cafigu waa kaasaa kuu fadli badan. Dalika arrinkaa oo nasriga ah inuu Ilaahay u hiilinayo addoonkaas, taasi wax biana Allaha sababteedu waxa weeye biana Allaha alle yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari maanta dhexdeeda oo awood, wa yuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenku dhex geliyaa, taasi waa sabab. Wa ana Allaha wa biana Allaha alle samiicun inuu maqal badan yahay, basiirun midka aragga badan uu yahay, labadaas sababood dartood buu Ilahay nasriga hiilada ku siinaya addoonkiisa macna. Dalika arrin, dalika kaasi dheh oo qudrada iyo awoodda uu ku tilmaaman yahay alle, biana Allaha sababteedu waxa weye biana Allaha alle huwa isagu alxaqu inuu xaq yahay, wa ana maa yadcuuna waxa ay u yeedhanayaan min duunihi alle ka sokow huwa isagu albaatilu inuu yahay midaan waxba ka jir, wa ana Allaha iyo wa ana Allaha alle huwa isagu alcaliyu inuu yahay midka sarreeya alkabiiru ee weyn. Macnaheedu waxa weeye daalikadan saddexaad waa saddex daaliko isku xigta wey. Daalikadan saddexaad iyadana waxaad u celinaysaa yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyli baa waxaa laga fahmay awood oo alla sheeganayo iyo samciga iyo basarka ka dambeeya alla uu sheegtay. Awoodda iyo maqalka iyo aragga uu alla sheeganaya daalika kaasi arrimaha tilmaamaha alla uu sheegtay sababtoodu maxay yihi? Sababtoodu waa inuu alla xaq yahay. Saas maana waxaa sabab u ah alla inuu xaq yahay oo jiritaankiisu xaq yahay, waxaan ay caabudayaane alla ka soo hadhayna inayna wax jira ahayn oo baatil ay yihiin, taasaa sabab u ah. Sababteedu waa taa. Sababta labaadi waxa weeyaan alle subxaana wa tacaala inuu yahay mid ka sarreeya, daatadiisu sarrayso, asmaadiisu iyo sifaadkiisu ay sarreeyaan, kabiir ohoo weynoo khalqigiisoo dhan ka weynoo khalqigiisu aynan gaadhi karaynin way macnaha. Arrimahaasaa sabab u ah. Macnaha waxa weeyaan awooddaa Rabbi subxaana wa tacala habeenkiiyo maalinta uu ku maamulayo sababteedu waa xaqnimada Rabbi subxaana wa tacala, taasaa sabab u ah. Waxaa kaloo sabab u ah waxa ay caabudahayaani inay baatil tahay. Waxaa kaloo sabab saddexaad u ah alle inuu yahay midka sarreeye ee weyn. Saddexaas sababood bay leedahay macnaha. Dalika arrinkaas oo kamaalil qudraha qudrada dhammaystiran ee alla uu ku tilmaaman yahay ah, biana Allaha bisababi ana Allaha alle huwa isagu alxaqu inuu xaq yahay wey, taasaa sabab u ah. Oo hadduusan xaq ahayn Hade maba dhacdeen qudradaasi iyo awooddaasi ma dhacdeen. Saas wa ana allaha yani wa ana wa biana maa yadcuuna iyo waxa ay caabudayaani min duunihi alla ka sokow huwa isagu albaatilu inuu baatil yahay way sababta labaad. Waxay caabudayaanna inuu baatil yahay. Oo hade iyadana haddii waxay caabudayaani ay xaq ahaan lahaayeen oy ilaahyo badan jiri lahaayeen, qudradaasi iyo awooddaasi miyay jiri lahayd? Maya, way qaybsami lahayd wey macnaha. Waa sababta labaad. Wa ana allaha wa biana allaha sababta saddexaadi waxa weeye ana allaha alle huwa isagu alcaliyu inuu yahay mid ka sarreeya, alkabiiru oo weyn. Culuwi iyo weynidaasi haddayna jiri lahaynna ma dhacdeen, iyaduna taasi ma dhacdeen wey macnaha. Alam tara miyaadan arkaynin oodan miyaadan ogeyn ana allaha alle anzala inuu soo deji min asamaa'i xagga sare maa anbiya inuu ka soo deji, oo fa tusbixu ay ahaato alardu dhulkii ay ahaato mukhdaratan mid doogowday oo cagaarowday. Ina allaha alle latiifun midkii turid badan, ama latiifun midkii si qara yar oo qarsoon wax u maamulo wey, khabiirun oo xogogaal ah, waxba ayna ka qarsoonayn, bawaatin lumuur og wey. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulayaalka dhexdooda waxa ku sugan. Wa ina allaha alle lahuwa isaga ayaa alghaniyu midka deeqtoon ah, alxamiidu oo la mahadiyo wey alla subxana wa tacala. Miyaadan arkaynin? Waa daliilkii aynu hadda ka hor soo marnay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu daliishanayo nolosha dambe iyo isu soo bixinta dambe. Maxaa daliil u ah? Miyaadan arkaynin oo kuu muuqanin ama miyaadan ogeyn inuu alle xagga sare biyo ka soo dejiyo, biyihii markuu soo dejiyana dhulkii uu cagaar noqonayo biyaha sababtooda? Macnaha waxaa laga wadaa sidaa dhulkii uu u noolaaday baa idinkana laydin soo bixin doonaa, ood usoo noolaan doontaan dhimasho kadib. Weliba qaabku waa isla qaabka, sida xadiiska nabiga kuso aroray sal ly slam. Qaabku waa isla qaabka. Qubuurtaa lagu jirayaa waktigii lagu talagalay markii la gaadho roob baa da'aya, sida nebiga ka sugan salawatu rabbi waslamu aleyh, xadiiska nebiga kusugan. Roobku wada sidaa dhulkii uu u noolaaday baa idinkana laydin soo bixin doonaa, ood usoo noolaan doontaan dhimasho kadib. Weliba qaabku waa isla qaabka, sida xadiiska nebiga kuso aroray sal lay slam. Qaabku waa isla qaabka. Qubuurtaa lagu jirayaa waktigii lagu talagalay markii la gaadho roob baa da'aya, sida nebiga ka sugan salawatu rabbi waslamu aleyh, xadiiska nebiga kusugan. Roobku markuu da'o dhibicdaasaaba dhulka gelaysa. Dhibicdaasi waa dhibic lagu talagalay inay wax noolayso, lafihii iyo jidhkii iyo wixii oo meeshii ku baaba'ay bay dhibicda ugu tegaysaa. Markaasa lasoo noolaanayaa oo qubuurta laga soo baxaya. Dhulka maxaa nooleeya? Dhibic samada ka timid sooma. Qubuurta markaad gashaanna maxaa idinku kusoo noolaan doontaan? Dhibic kor ka timid baad ku noolaan doontaan. Saas way macnaha. Marka waa isla qaab. Masale marka in laga murmo u baahan maa, waa masale iska cad oo daahira way macnaha. Ina allaha latiifun khabiirun, yani lutfiga waxaa la yidhahdaa, yani turidda waa la yidhahdaa. Ilahay khalqigiisa waa u turaa, khabiir weeyaanoo waa xoggaanoo waxba kama qarsoona. Ama latiifun si qara yar oo qarsoon ayuu ilahay khalqigiisa u maamulaa, khabiirun xoggaal wey rabbi subxana wa tacala. Rabbi wuxuu iska leeyahay samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan oo khalqiga isagaa iskale, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo khalqigana isagaa iskale. Isagaa iskale miyuu u baahan yahay baa laga fahmaya? Maya. Ina allaha lahuwa alghaniyu, isagu midka deeqtoon wey, waa ka maarmaa khalqigan oo dhan. Alxamiidu ka la mahadiyo weye ee mahadda mudan ee iskale wey rabbi subxana wa tacala. Alam tara miyaadan ogeyn, yani ra'aadii cilmiyada ahayd ka dhig, maxaa yeelay inzaalka ilaahay uu soo dejinayo madarka ma aragno, roobkiiyo da'aya unbaynu indheheenu qabanayaane, laakiin camaliyatu linzaal wax la arkayo maaha. Saas daraaddeed ra'aada bimacnaa tii yani cilmiyada ka dhig. Alam tara miyaadan ogeyn ana allaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa anbiya inuu ka soo dejiyey, oo fa tusbixu ay ahaato, ay ahaanayso alardu dhulkii mukhdaratan mid doogowday oo cagaarowday, mid la cagaareeyey oo markaa dog bay isu noqonaysa, qurux badan bay isu bedelaysa. Sidaasoo kalea laydiin soo celinaya way in idinkana aayad ilahay aayaadkiisa ka mid o. Ina allaha alle latiifun midkii tura wey oo addoommadiisa u tura, khabiirun wey rabbi subxaana wa tacaala mid arrimaha gun og oo waxba ayna ka qarsooneen. Lahu alle waxaa u sugnaaday, alle keligii waxaa u sugnaaday oo keligii leeyahay maa makhluuqaadka fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ku sugan, wamaa iyo makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdooda ku sugan, isagaa abuurtay, isagaana iskala hoo maamula. Wa ina allaha allana lahuwa isagu alghaniyu midka deeqtoomo wey oo khalqigiisa aan u baahnayn, cidna uma baahna, jiritaankiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisu midna waxba uma baahna. Alxamiidu ka la mahadiyo weeyaanoo mahadda iskale dhammaanteed oo mudan wey alla subxana wa tacala. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.